Waa bilaabanaynaa, saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Waa iska dhannahay baan u malaynayaa, laba saddex qof baa inaga maqan. Dadkaasna waxa laga yaabaa inay haleeli waayeen oo waxa weeyaan maadaama aynu waddamo kala duwan joogno, qaarkood ay habeen u tahay, qaarkeena maalin u tahay, qaarba wax u tahay. Waxa weeyaan maanta waa maalinteenii labaad ee waxa weeyaan course-keena. Shalay waxaan soo qaadanay xiisad wanaagsan, maalintii u horreysay bay ahayd. Waxaan ka soo hadalnay price actionka, waxaan ka soo hadalnay, Allahu mustacaan, market structure-ka, waxaan ka soo hadalnay zoneska iyo key levelska, qaabka aynu sawiranayno ama support iyo resistancegeena qaabka aynu sawiranayno. Intaas waxaan malaynayaa aad bay u jilicsanayd, aad bayna u fududayd, in badanna waynu ku noqnoqonnay. Videogiina inaad ku ceshateen baan jeclahay oo waxa weeyaan aad practice garayseen intii aanu dhiganaba, aad chartiskiina kasoo aragteen. Maanta waxaynu dhigan doonaa laba cashar baynu dhigan doonaa oo sidii ballantuba ahayd. Waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaano market structure-kii aynu shalo dhiganay ayaynu waxaanu sii eegi doonaa si qoto dheer, in depth, si qoto dheer ayaynu sii eegi doonaa haddii Rabbi idmo. Aad waanu dul istaagi doonaa si fiican oo faahfaahsan. Sidoo kale waxaynu dhigan doonaa pattern recognitionka ama patternska strategiyadeena ayaynu dhigan doonaa haddii Rabbi idmo. Labadaa markaynu dhigano, dabcan waxa weeyaan wataan idin sheego, idinku yidhi maalinba maalinta kasii dambeysa waxa weeyaan aqoon iyo information dheeraad ah ayaa idiin sii kordhaya ama inoo sii kordhaya, waayo marba marka dambeysa waxaan usii siqaynaa ama kusii dhawaanaynaa istaraatiijiyadeena, hadba siday usii kala muhiimsan tahay ayaynu ugu sii dhawaanaynaa. Si yaroo fudud, basic structure baynu niri. Yaa dul istaagaya bal saddexda tan structure waxay yihiin ii kala sheegaya? Because shalo waan soo dhiganay. Yaa ii kala sheegaya saddexda structure? Yaa codka intuu furto ii kala sheegaya?
Anaa sheega, ustaad Maxamed Ismaaciil.
Haye.
Waxa waaye suuqa saddex xaaladood midkoodu ku jiraa: ama inuu up yahay, ama inuu down yahay, ama inuu ranging ku jiro. Yacni suuq waa down trend, suuqna waa up trend, suuqna waa ranging. Oo yacni kan rangingkan anaga kuma trade gareyno, waxaan eeganaa midkan oo
Exactly. Thank you, thank you, thank you, Maxamed. Sidaa saxdaa, sidaa Maxamed sheegay weeyaan. Suuqan waa suuq uptrend ah, waxaynu ka raadinaynaa fursad buy ah baynu nidhi. Suuqan waa suuq down trend ah, waxaynu ka raadinaynaa fursad sell ah. Suuqanna waa suuq ranging market ah ama consolidation market ah, isla markaana maxaan dhahayay aynu keliya aynu sugayno inta uu dhinacun u jabsanayo. Haddii uu kor u jabsanayo, fursad buy ka raadinayno. Haddii hoos u jabsado oo break and retest sameeyana, aynu fursad sell ah ka raadin doono. Waxa weeyaan suuqu marka uu trending yahay, trending marka uu yahay, laba qaybood unbuu noqdaa: ama waa down, waa suuq hoos u socda, ama waa up, waa suuq kor u socda. Labadaa midun weeyaan. Suuqu markuu trending yahay, yani markuu jihaysan yahay, labadaa jiho unbuu leeyahay. Marka wuxuu sameeyaa suuq kasta, si uu suuqa uptrendka, si uu uptrend u noqdo, waa inuu highgii sare jebiyaa mar kasta. Waa in highgii sare mar kasta la jebiyaa. Hayba highgu ka sarreeyey waa inuu jebiyaa si uu suuqa uptrend u noqdo. Si uu down, si uu maxaan dhahay, down trend u noqdona, waa inuu lowgii hoose jebiyaa mar kasta. Exactly, mar kasta waa in lowgii hoose la jebiyaa. Haddii lowgii hoose la jebin waayo, markaa weji kale uu yeelanayaa, wuxuu noqonayaa suuq reversal oo kala wareegaya ayuu noqonayaa, ama consolidation buu gelayaa, wuxuu noqonayaa suuq ranging ah buu noqonayaa. Suuqu marka uu trending yahay laba qaybood buu ka kooban yahay, laba phase ayuu ka kooban yahay, laba phase ayuu ka kooban yahay. Suuqa tradingka ah wuxuu ka kooban yahay phase ah impulse, phase impulse ah oo kor u socda, iyo phase pullback ah ama maxaan dhahay ama correction ah ayuu ka kooban yahay. So marka innaga correction ma isticmaalayno, kelmadda pullback ayaynu isticmaalaynaa, waayo correctionku wuu noocyo badan yahay, laakiin kelmadda pullback baynu qaadanaynaa, kelmadda pullback ayaynu qaadanaynaa. Marka suuqu wuxuu sameynayaa impulse buu sameynaya. Impulse markuu sameeyo, si uu continuation usii sameeyo oo suuqii usii socdo, waxaa waajib ah inuu sameeyo pullback. Pullbackta markuu sameeyo, si uu suuqii usii socdo oo waxa weeyaan uu uptrendkiisi usii wato, waxaa iyadana waajib ah inuu highgan sare jebiyo. Inuu highgan sare jebiyo ayaa waajib ah. Marka uu jebiyo, si uu continuation usii socdo oo yani suuq sii socdo u noqdo, waxaa waajiba iyaduna inuu soo qaato pullback. Simple. Waana halka istratejiyadanu ay ka timi, break and retest waa halka ay ka timi. Si kale haddii aan idinku sheego, Si kale haddii aan idinku sheego, waayo mar kasta waxaan si ka siba siday kasii fududahay ama fahankeenu uga soo dhawaanay aan rabaa inaan idinku sharaxo. Suuqu markuu sameeyo dhaqaaq sameeyo ama priceku markuu dhaqaaq sameeyo, dhaqaaqa uu sameeyey innaga waxaa inoo caddaynaysaa suuqani inuu waxa weeyaan jihaysan yahay oo kor u socdo, priceku kacayo. Laakiin inooma caddaynayso ama inooma sheegayso ama fursad inooma siinayso inaan innagana suuqa halkaa kasii raacno oo buy qaadano. Laakiin maxaan sugaynaa? In priceka discount lagu sameeyo. Si discount loogu sameeyo, discountku muxuu noqonayaa? Pullback buu noqonayaa. Tusaale, hadda waxaad iibsanaysay gaari baad iibsanaysay. Gaariga waxaa lagugu yiri waxa weeyaan waa 10,000 baa lagugu yiri. 10,000 marka lagu yiri weeyaan, waxaa lagu yiri 2 maalmood kabacdi 7,000 buu noqonayaa gaarigu. Marka ma waxaad samaynaysaa, ma 10-kii kun baad ku iibsanaysaa, mise toddobadii cashaad sugaysaayo, waxa weeye labadii cashaad sugaysaayo 7,000 baad ku iibsanaysaa? Simple. Halkaa ayay ka timi kelmadda pullback. Yani pricekii wuu dhaqaaqay, si aad u raacdid waa in discount la sameeyaa, waa in discount la sameeya oo pullback soo qaata. Kadib pullbackta markuu soo qaato, pullbacktu dhammaato, halka ayaa fursadaada ka qaadanaysaa, lugtaasaad ka faa'iidaysanaysaa. Kadib lugtaas marka aad ka faa'iidaysato impulsega ah, waxaa waajib ah haddana in suuqi soo qaato pullback. Simple. Pullbackti markay dhammaato ayaad haddana qaadanaysaa. Marka yani labadaa phase ayuu ka kooban yahay suuqa tradingka ah. Suuqa tradingka ah labadaa phase ayuu ka kooban yahay. Sababta ay u samaysmayaan labada tan phase ayaan iyadan idiin sheegaya. Labada phase sababta ay u samaysmayaan, waxaa dhaqaajinaya suuqii, waa la dhaqaajiyey, yani buyers ayaa kor u kaxeeyey. Then markay kor u kaxeeyeen, waxaa dhacday halkan oo kale kasoo kaxeeyeenba suuqii. Halkan markay kasoo kaxeeyeen, halkaa markuu maraya suuqii, si uu pullback usoo qaato, sababtuu pullback usoo qaadanaya waxa weeyaan dad badan ayaa ka baxaya halkan, TP-goodii kala baxaya ama TP-gii loogu dhacaya, lacagtooda halka kala baxaya. Qaar baa faa'iidadooda kala baxaya. Qaar, yani dadkii ku jiray, tusaale ahaan oo kale millions qof haddii ku jireen, kala barh baa ka baxaya. Kala barh markay ka baxaan, sellerskii baa soo gelaya. Sellerskii awood badan ma lah, xoogaa yar bay soo kaxaynayaan, yani pullback yar bay soo kaxaynayaan. Kadib markay soo kaxeeyaan, dad badan oo halkan ku sugayay oo liquiditygan ama sugayay in yani priceka lagu sameeyo discount lagu sameeyo ayaa gelaya. Kadib haddana dhaqaaq weyn baa dhacaya. So marka innaga markasta dhaqaaqan weyn ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Mar kasta oo suuqu pullback ku jirona, waxaa soo dhow fursadda aynu suuqan ku geli lahayn, oo waxaanu sugaynaa in waxa weeyaan pullbacktu ay dhammaato, in pullbacktu ay dhammaato ayaynu sugaynaa. Kadib marka ay dhammaato, kadib markaas baynu qaadanaynaa. Laakiin suuqan oo uptrend, impulsigan oo socda, dhexda kama gelayno, waayo haddaad dhexda ka geshid oo halkan aad ka iibsatid, waxaa fogaanaya stop losskaagii oo meelaha noqonaya. Haddii aa stop losskaagii meelahan dhigtidna, maybe in lagugu soo laabto, lagaa saaro, suuqii sii dhaqaaqo. So mar kasta labadaa phase ayuu suuqu maraya, labadaa phase ayuu suuqa trendingka ahi maraya, labadaa phase ayuu maraya oo impulse iyo pullback ah, impulse iyo pullback. Ka down trendkana waa la mid, wuxuu ka kooban yahay isaguna impulse iyo pullback, impulse iyo pullback, impulse iyo pullback, yani saasuu soconaya. Mar kastana waxa weeyaan innaga waxaan sugaynaa pullbackta ayaan sugaynaa. Pullbacktu marka ay dhammaato kadib, markaas impulseka raacayna, waayo waxaan doonaynaa dadka lacagaha waaweyn le ee dhaqaaqan xoogga le dhaqaajiyey inaynu la ganacsano. Pullbackta kama ganacsanayno, waayo haddii tusaale ahaan haddaad tidhahdi suuqan oo down trend aad aragtid, haddaad tidhahdi pullback baa lasoo qaadanaya, halkan aan kasoo sell garaynaya, dee ma ogid waxa weeyaan pullbacktu intay qaadanayso. Ma halkay kasoo laabanaysaa, ma halkanay kasoo laabanaysaa, ma halkay kasoo laabanaysaa, mise laabanba mayse, intaa markaad gashayba waa lagaa saarayaayo, impulsigii baa sii soconaya, kadib pullbackta lasoo qaadanaya. Waa wax dhici karaa labaduba iyaguna. Waxaan u malaynayaa intaa iyadana inaad ila fahanteen impulse iyo pullback, inaad ila fahanteen. Suuq kasta oo trending ahina uu sameeyo pullback iyo impulse, sababta u sameynayaana ay tahay yani in discount lagu sameynayo pricekii, in pricekii discount lagu sameynayo. That means dad badan ayaa halkan TP-yadoodii kala baxaya oo lacagtoodii, profitkii ay kasoo faa'iidaysteen lugtaa kala baxaya. Kadib markii dadka kala baxaan, waxaa soo gelaya xoogaa yaro sell buyers ah soo gelaya. Kadib waxay meelahan bay keenayaan. Haddana waxaa soo gelaya suuqi, maadaama down trend ahaa oo sellersku ay ku badnaayeen, sellerskii baa awoodda la wareegaya haddana. Then saasaa suuqi lagu wadayaa ilaa lagu fashilmo in lowga u hooseeya la jebiyo, ilaa lagu fashilmo in lowga u hooseeya la jebiyo ama double top lasoo sameeyo ama waxa weeyaan dib looga soo laabto. Simple. Suuqa rangingka ah isaga waxaan sugaynaa mar kasta in waxa weeyaan uu sameeyo waxa loo yaqaano Uu dhinacun u jabiyo ama waxa weeyaan uu kor u jabiyo, kadibna uu retest inoo sameeyo, kadibna markaa suuqii aanu uptrend u aqoonsano, ama uu hoos inoogu jabiyo, retest kusoo sameeyo, sorry, retest kusoo sameeyo, kadibna maxaa dhahayay aynu ka faa'iidaysano fursad sell uga faa'iidaysano. Simple, sidaa yar oo fudud ayaynu suuqa ku wajahaynaa ama aynu uga ganacsanaynaa. Simple. Aan ku soconno. Okay, trending structure up, yani waa suuq structurekiisu uu up trend yahay oo uu kor u socdo. Waxaynu nidhi suuqa up trendka wuxuu sameeyaa higher high iyo higher low, higher high iyo higher low ayuu sameeyaa. Si uu suuqani, waxaynu nidhi, uu continuation usii wado oo usii socdo, kor ugu sii socdo, waxaa waajib oo must ah inuu pullback soo qaato oo dib usoo laabto. Si uu waxa weeyaan uptrendkiisa suuqan usii watona, waxaa waajiba inuu higher highgii u dambeeyey uu jebiyo oo suuqa la dhaafo. Si uu continuation usii wato oo kor ugu sii socdo suuqu, waxaa waajiba inuu pullback soo qaato. Yacni waa labadaa phase oo soo laalaabanaya, pullback iyo impulse isu tegey ayaa waxay sameynayaan suuq uptrend ah, ayaa waxay sameynayaan suuq uptrend ah. Labadaas ayaa sameynaya. Okay, sawirka haddii aa isagana aragtaan, sawirka kan dabcan kani waa gacanta lagu sawiray oo gacantan ku sawiray. Kanina waxa weeyaan waa suuqii oo waxa weeyaan ama chartkeeni caadiga ahaa oo aan soo jaray. Dabcan kan aad buu easy u yahay in la aqoonsado, sababtoo ah waa wax gacanta lagu sawiray, waa wax gacanta lagu sawiray. Laakiin marka uu chartiska yahay, dabcan nooc qaabka noocaasa buu ekaanaya. Uptrendki, suuqi uptrendka ahaa qaabka noocaasa buu ekaanaya. Impulse buu sameynayaa, pullback buu soo qaadanaya. Si uu suuqu usii socdo, waxaa waajiba inuu pullback soo qaato. Haye, waa soo qaatay. Si uu uptrendnimadiisa suuqu usii wato, waxaa waajiba inuu highgii u dambeeyey oo haba kan ah jebiyo. Waa jebiyey. Si uu continuationkiisa usii wato oo kor ugu sii socdo, waxaa waajiba inuu pullback soo qaato. Okay, wuu soo qaatay. Si uu uptrendnimadiisa suuqu usii wato oo kor ugu sii socdo, waxaa waajiba inuu highgii u dambeeyey jebiyo. Ma jebiyey? Haa, waa jebiyey. Si uu usii wato haddana waxa weeyaan continuation suuqu usii galo oo usii socdo, waxaa waajiba inuu pullback soo qaato. Haddana si uu uptrendnimadiisa usii wato, waxaa waajiba inuu highgii u dambeeyey jebiyo. Yacni suuqa uptrendka ahi sidaas ayuu ku dhismaya, nashqadaas ayuu ku dhismaya, nashqadaa ayuu ku dhismaya. Okay, bal suuqa down trendkaana isla aragno isagana. Okay, trending structure down waa suuq hoos u socda. Muxuu sameynayaa? Waa intii uun hoos loo jeediyey. Wuxuu sameynayaa low buu sameynayaa oo lower low ah, haddana wuxuu sameynayaa lower high, haddana wuxuu sameynayaa lower low, haddana wuxuu sameynayaa lower high, haddana wuxuu sameynayaa lower low. Yacni suuqii wuxuu sameynayaa impulse. Impulsigii markuu sameeyo, wuxuu haddana sameynayaa pullback. Pullback ayuu sameynayaa, haddana impulse buu sameynayaa oo lowgii hoose ayaa la jebinayaa. Kadib haddana wuxuu soo qaadanayaa pullback ayuu soo qaadanayaa, haddana wuxuu sameynayaa impulse. Simple, waa intii uun, waa intii uun ayuu ayaa kusoo noqonaysa, waayo impulse iyo pullback uun oo isku tegay ayaa waxay sameynayaan oo hoos u socda ayaa waxay sameynayaan suuq down trend, ayaa waxay sameynayaan suuq down trend. Great. Kan waxa weeyaan chartkeeni caadiga ahaa. Suuqu muxuu sameeyey? Low buu halka ka sameeyey. Low buu halka ka sameeyey. Maybe halkan in waxa weeye impulse kusoo jiray. Lowgan markuu sameeyey, si uu suuqu down trendnimadiisa usii wato, waxaa waajiba inuu pullback qaato. Waxaa waajiba inuu pullback qaato. Pullback ma qaatay? Haa. Si uu downtrendnimadiisa usii wato, waxaa iyana waajib ah inuu lowgii u dambeeyey oo kan ah uu jebiyo oo uu sameeyo lower low. Lowga kan low ka hooseeya inuu sameeyo. Ma sameeyey? Haa. Si uu continuationkiisa ama socodkiisa suuqa usii wato, waxaa waajiba inuu pullback soo qaato. Ma soo qaatay? Haa. Si uu downtrendnimadiisa usii wato, waxaa waajiba in lowgii u dambeeyey la jebiyo. Ma la jebiyey? Haa. Si uu continuationnimadiisa usii wato, waxaa waajiba inuu soo qaato pullback. Ma soo qaatay? Haa. Si uu downtrendnimadiisa usii wato, waxaa waajiba in lowgii u dambeeyey oo kan ah la jebiyo.
Okay, waa la yimi, waa la jebiyey. Simple. Suuqa down trendka ahina sidaas ayuu isaguna ku dhismaya, qaabkaa ayuu isaguna ku dhismaya. Waxaan u malaynaya isagana inaa ila fahanteen. Okay, suuqa rangingka ah baynu imanaynaa. Suuqa rangingka ahi low iyo high toona male, lower low iyo lower high toona male. Just muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Yacni dhaqaaqyo isla eg ayaa dhacaya. Halkii kii hore impulse iyo pullback uu ahaa, kani waxa weeyaan male oo waa wax iswada laala eg, waa wax iswada laala eg. Yani waa suuq yani dhinac dhinac u socda, dhinac dhinac ayuu u socdaa oo male impulsigii iyo waxa weeyaan correctionkii aynu eeganaynay ee qaabkaa u dhisnaa ma laha, ee sidaa u socday ama sidan usoo socday oo hoos usoo socday ma laha. Just dhinac dhinac ayuu u socdaa suuqaasi, dhinac dhinac ayuu u socdaa. Sida chartka halkan ka aragtaan isagana oo aan chartka ka soo jaray, isagana waxaa aragtaan in waxa weeyaan uu isla eg yahay, dhinacyadiisu ay suuqa kan isla eg yihiin, oo highgii u sarreeyay hadduu kan ahaa, high ka sarreeya miyaa la helay? Maya, mid la siman baa la helay, haddana mid la siman baa la helay, haddana mid la siman baa la helay, haddana mid la siman baa la helay. Okay, lowgii u hooseeyey miya? Waa kan. Mid ka hooseeya miyaa la helay? Maya, mid la siman baa la helay, mid kaloo la siman baa la helay, mid kaloo la siman baa la helay. Yacni waa wax dhinac dhinac u socda weeyaan, waa wax dhinac dhinac u socda oo haddaa boxkaaga saa u gelisid, boxkaaga labada dhinacba ka maraya oo parallel ah oo dhinac dhinac u socda. Yacni isaga suuqa isaga ma trade garayno, banaanka ayaynu ka joognaa, banaanka ayaynu ka joognaa. Simple. Okay, so simple, how do we trade market structure? Market structure-ka qaabkee baynu ugu trade garaynaa? Market structure-ka qaabkee baynu ugu trade garaynaa? Ama structure-ka suuqa qaabkee baynu ugu trade garaynaa? Su-aasha ayaa iga jawaabaya, su-aasha ayaa iga jawaabaya, codka furanaya. Suuqa uptrendka ah sidee baynu ugu trade garaynaa? Kan down trendka sidee baynu ugu trade garaynaa? Consolidationkana maxaynu sameynaynaa? Simple.
Anaa ka jawaab, ustaad.
Haye.
Suuqa uptrendka waxaan ugu faa'iidaysanaynaa ama aan ugu trade garaynaynaa markii uu yacni impulse dhaco oo yacni pullback uu soo qaato, highgeeni markii la jibiyo kadib lagu soo laabto, markaasaa qaadanaynaa.
Maya,
oo suuqa uptrend.
Sidaa ma doonayo. Waxaan rabaa suuqa trending upka ah ama up trendka ah fursad nooc ma baynu ka raadsanaynaa, suuqa down trendkana fursad nooca baynu ka raadsanaa. Simple.
Okay, fursadda suuqa oo uptrendka waxaa ka raadsanaynaa buy, suuqa down trendkana waxaa ka raadsanaynaa fursad sell ah. Suuqa oo rangingka oo ama kii ku jirana ma qaadanayno, ku trade gareyn kaas.
Okay, maxaan sugaynaa?
In uu yani boxka marka ku calaamadsano inuu kor ugu baxo oo retest uu kusoo sameeyo, aan yani ama inuu hoos, inta kale banaanka ka joogeynaa.
Exactly, aad baa umahadsantay, Maxamed. Suuqa up trendka ah waxaanu eegaynaa fursad buy ah baynu ka raadsanaynaa. Codka xidho. Okay, codka xidho, qofka codku u furan yahay codka ha xidho, please. Exactly. Suuqa up trendka ah ama trending upka ee kor u socda waxaanu ka raadinaynaa fursad buy ah. Suuqa down trendkana waxaan ka raadinaynaa fursad sell ah. Suuqa consolidationka ama rangingka sidaa u socdana waxaan sugaynaa break out and retest, ama in suuqii uu waxa weeyaan uu kor u jabsado, retest kusoo sameeyo, retest kusoo sameeyo, kadibna waxa weeyaan aynu fursad buy ah ka qaadano, amba in waxa weeyaan suuqu soo dhaqaaqo, hoos u jabiyo, retest ku sameeyo, fursad sell ah aynu ka qaadano. Labadaas ayaan sugaynaa. Sababta yaa ii sheegi karaa suuqu marka uu jabiyo aynu uga qaadan weynay buy u qaadan weynay oo aan retestiga u sugaynay? Su-aasha iyaga jawaabaya. Qof baan rabaa su-aasha iga jawaab. Sababta aan marka suuqu consolidationka uu sidaa u jabsado aynu u qaadan weyna buyda oo aynu u sugayno retestiga, yaa su-aasha iga jawaabaya?
Anaa ka jawaaba, ustaad.
Haye.
Yani waxaan sugaynaa in laba candle ama saddex candle ka badan ay ku xirmaan diilinta gadaasheeda oo yacni confirmation aan sugno, kadibna markuu kusoo laabto retest uu soo sameeyo aan halkaas ka raacno.
Okay, sababta aan confirmationka u sugayna maxay tahay? Sababta ka dambeysa inaan confirmation sugna maxay tahay?
Yani suuqan inuu rangingkii ka baxay aan sugaynaa, yani caddeyn.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa isku day fiican dabcan, waa soo dhaweysay, laakiin su-aasha waxa weeyaan marka suuqii uu consolidationka sida uga baxo, maybe hore ugamaan hadlin, laakiin waxay ahayd xoogaa yara tricky bay ahayd, sababtoo ahaa maadaama dad traders aan nahay, xoogaa inaan idin trick gareeyo oo waxa weeyaan aan idin imtixaamo aad u fiican tahay. Okay, suuqii consolidation buu ku jiray, sidaas u socday. Mar quraa waxaa aragtay suuqii oo meesha banaanka uga baxay, calaamadaadii banaanka uga baxay. So hal si aan u confirm garayno in dhaqaaqani uu dhaqaaq saxa yahay oo break out saxa uu yahay, waa inaan sugnaa pullback, waa inaan sugnaa pullback. Kadibna waxa weeye retest candleladeena rejectionkan iskana halka ka dhacaan, ay inoo caddaataa suuqu inuu rangekan ku noqon kari waaye, kadibna marka aynu qaadan karnaa. Sababtaynu uga tegaynaa oo waxa weeye u sugaynaa confirmationka u sugaynaa waxay tahay, waxa aan ka cararaynaa oo diidaynaa waxaa loo yaqaano false break out. False break out waan dhigan doonaa. False break out yacni suuqii wuu ka baxay, rangingkii buu ka baxay. Calaamad markuu ka baxay, waxaa macquul ah inuu dib ugu soo laabto, inuu dib ugu soo laabto. So marka si aan taas kugu dhicin, mar kasta waxa aan sugaynaa waxaa loo yaqaano retestiga. Retestiga ayaa confirmation markasta inoo noqonaya. Kadib markaas aynu fursadeena sellka ka faa'iidaysan karnaa. Haddii aan halka fursadda sellka ka faa'iidaysan, waxaa sugi kartaa highgii u dambeeyay suuqu sameeyey in lagugu jabiyo, kadibna lagugu soo laabto. Mar kasta oo aad fursaddan beerdarayso ama ay ku dhaafto ama aad waxa weeya ka baqdo qaadashadeeda oo waxa weeyaan aanad confirmation sax aanad ka haysan, waxaad sugaysaa highgii sare in lagu jabiyo, kadibna lagugu soo laabto. Simple. Intaasi waa easy baan u malaynaya, intaasi aad ayay u fududahay. Okay, suuqa kan waa suuq uptrend ah. Suuqa kan waa suuq uptrend ah, waa suuq uptrend ah. Muxuu sameynayaa? Waa suuq uptrend ah. Muxuu sameynayaa? Higher high iyo higher low. Impulse buu sameynayaa, correction, impulse, correction, impulse, pullback, impulse, pullback. Yacni waa suuq jihaysan oo kor u socda. Waxaynuna ka raadinaynaa fursad buy ah, fursad sell ah inoogama banaana. Fursad sell ah marnaba inoogama banaananayso, waayo fursad buy ah un baynu ka raadinaynaa. Simple. Aroortii markaad soo kacdid, aragtid lacag aad rabtid inaad iskarsatid, aragtid inay jihada ku socoto, just waxa aad ka raadinaysaa fursad buy ah uun. Fursad sell ah chance uma haysid, sababtoo ah waa suuq uptrend. Suuq uptrend waxaynu ka raadinaynaa fursad buy ah uun baynu ka raadinaynaa, fursad buy ah uun baynu ka raadinaynaa. Great. Suuqa kan isna waa suuq down trend ah. Suuqan isaguna waa suuq down trend. Muxuu sameynayaa? Impulse, pullback, impulse, pullback, impulse, pullback. Yacni waa suuq down trend ah. Waxaynu ka raadinaynaa fursad sell ah. Muxuu ka kooban yahay? Impulse hoos u socda iyo pullback kor u socota. Suuqa uptrendkana muxuu ka koobnaa? Impulse kor u socda iyo pullback hoos u socota. Waa bilcagsi, waa iska soo horjeedaan. Maxaynu nidhi? Si suuqu uu continuationkiisa usii watona waxaa waajib ah, si uu continuationkiisa suuqu usii wato waxaa waajib aynu nidhi in uu markuu impulse sameeyo uu pullback soo qaato si uu continuation usii wato, oo waxa weeyaan uu continuation si uu down trendnimadiisa suuqa ugu sii socdo oo jihadiisa saxda ah ugu sii socdana, waxaa waajib ah inuu jebiyo waxa loo yaqaano lowgii u dambeeyay halkana. Ma jebiyey? Haa. Si uu continuationkiisa usii wato suuqu oo usii socdo, waxaa waajiba inuu pullback soo qaato. Pullback ma soo qaatay? Haa, sax. Si uu usii wato jihadiisa saxda ugu sii socdo suuqu oo waxa weeyaan uu downtrendnimadiisa usii wato, waxaa waajiba inuu jebiyo lowgii u dambeeyey oo kan ah. Ma jebiyey? Haa. Si uu usii socdo continuation yani usii sameeyo suuqii, waxaa waajiba inuu pullback soo qaato. Simple. Yani suuqii saas buu ku soconaya, sidaas ayuu ku soconaya. Waxaynuna ka raadinaynaa suuqa downtrendka ah fursad sell ah, fursad buy ah chance uma hayno. Simple. Okay, Suuqan isagana waa suuq ranging ah, waa suuq ranging ah, waa suuq ranging ah. Waxaa aragtaan inaanu higher high iyo higher low iyo waxba aanu samaynayn oo uu labadeena box dhexdooda ku jira. Haddii uu kor u jabsado, fursad buy ah baan ka sugaynaa. Haddii uu hoos u jabsadana, fursad sell ah ayaan ka sugaynaa, fursad sell ah ayaan ka sugaynaa. Okay, muxuu sameeyey suuqa? Hoos ayuu u jabsaday, hoos ayuu u jabsaday, hoos ayuu u jabsaday oo adigan arkaa soo dhaqaaqay, impulse soo sameeyey, pullback. Kadib maxaa ka dhacay? Rejection candleska aan idiin sheegayay ama candleladii rejection ku dhacay. Kadib maxaa dhacay? Fursadada sellka abaad ka qaadanaysaa. Haddii aad beer daraysay oo taa aanad ka faa'iidaysan, maxaa sugaysaa? In lowgii u dambeeya lagu jebiyey. Ma lagu jebiyey? Haa. Ma lagu soo laabtay? Haa. Rejection candles ma ka dhaceen? Haa. Okay, waa sii soconaya suuqii. Simple. Yani suuqii wuu jihaysa, suuq down trend ah ayuu noqday. Mar labaad baa lagu soo laabtay. Waxa weeyaan retestigaagii ama waxa loo yaqaano consolidationka uu suuq ka baxay, mar labaad ayaa lagu soo laabtay. Maxaa laga soo sameeyey halkan? Double top ayaa laga soo sameeyey. Then haddana wuu soo laabtay suuqa. Easy, waa fudayd weeyaan. Keliya waxa aan rabaa inaad maskaxdeena ku train garaysaan, gacmihiina iyo indhihiinuna ay la qabsadaan sida qaabka yani fudud loo approach garaynayo ama loo wajahayo suuqa. Okay, aan ku socono. Okay, intaa waxaan kaga gudbaynaa structurekii suuqa. Structurekii suuqa ayaynu kaga gudbaynaa. Shalay si fiican baynu uga soo hadalnay, maantana si qoto dheer baynu usii dhex galnay, si qoto dheer oo macal sawirra wadata oo waxa weeyaan faahfaahsan ayaynu sii dhex galnay. Okay, patternska ayaynu u gudbaynaa, patternska ayaynu u gudbaynaa. Patternska kow, patternka koowaad wuxuu noqonayaa, ama advanced patternska, patternka koowaad wuxuu noqonayaa suuq uptrend ah, suuq uptrend ah. Suuqa uptrendka ah waxaan ognahay inuu higher high iyo higher low sameeyo, isla markaana suuq kor u socda uu yahay. Suuqa kan si aan ugu trade garayno, waxaan aragnaa inuu waxa weeyaan trend line saaran yahay, inuu trend line saaran yahay, yacni uu trend line-ka ixtiraamay. Impulse buu sameeyey, pullback buu sameeyey. Pullbacktii waxay timi meesha loo yaqaano trend line-kaaga ayay timi. Trend line-kaaga markay timi oo rejections ay halka ka dhaceen, aa aragtay pullbacktu inay sii soconayn, maxaa kuu bannaan? Inaad fursad buy qaadato oo aad ka faa'iidaysato lugtaa. Highgaagii ma la jebiyey? Haa, highgaagii waa la jebiyey. Simple. Highgaagii waa la jebiyey isagana. Highgaagii markii la jebiyey, maxaad sugaysaa weli? Fursad buy abaa sugaysaa. Waxaad sugaysaa pullback in suuqu soo qaato. Markuu soo qaatay, xaguu suuq pullback markii halkaa timi, pullback xagay kusoo beegantay? Pullback waxay kusoo beegantay retest ayaa halka ka dhacay, waayo highgaagii ayay soo retest garaysay. Sidoo kaleeto waxay retest ku samaysay trend line-kaagii. Waa high probability, yani marka labadaas ay iskugu kaa dhacaan, waxaa og tahay oo pullbacktina ay dhammaato, aragtay rejection candles inay halka ka dhaceen, labadaadana lagugu beegan yahay, waxaa og tahay inaa fursadan ay tahay fursad yani aan la sii dayn karin, cajiib ah. Kadibna aad buydaada qaadatid, aad buydaada qaadatid. Okay, highgaagi ma la jebiyey? Haa, waa la jebiyey. Highgaagi markii la jebiyey, waxaa sugaysay break and retest inuu dhaco oo highgaaga lagu soo laabto. Miyuu suuqi kusoo laabtay? Waa maya. Wuu soo laabtay, halkanuu yimi, halkanuu ka noqday. Sababtuu uga noqday maxay tahay? Trend linekaagii halka marayay ayuu suuqu ixtiraamay. Isagoo aan retestigaagii highga soo gaadhin ayuu trend linekii ixtiraamay. So marka miyay tahay fursaddan inaad tidhaahdo retest lama samayn, waan iska daynayaa? Waa maya. Haddaad doonto waa iska dayn kartaa, oo haddii aad yani aanad ku qanacsanayn oo aanad yani aanad ku dareemayn kalsooni ku dareemayn, laakiin waa fursad qofku ka faa'iidaysan karo, sababtoo ah waxaa retest lagu sameeyey trend linekiisii, waxaa retest lagu sameeyey trend linekiisii. Imise jeer baa aragtay adiga oo sugaya waxa weeyaan in retest lagugu soo sameeyo meeshaada, in meelaha laga soo laabtay, inta halka suuq yimi, meelaha intuu yimi, kadibna uu soo laabtay? Sababtu usoo laabtay maxay tahay? Trend line ayaa halka maraya, trend line ayaa halka maraya oo uu suuqu ixtiraamay. Trend line-kan ayuu suuqu ixtiraamay, trend line-kan ayuu ixtiraamay. Marka trend line-kaagii iyo retestigaaga iskugu kaa beegmaana, waxa weeyaan waa waxaaga wax lagugu dari weeyaan iyadu. Laakiin waxa aan rabaa just waxa keliya aan doonaya waxay tahay inaa iyadana ogaataan, waayo dad badan ba waxay arkayaan iyaga oo retest sugaya, iyaga oo retestiga highgan retestigiisa sugaya in meelaha laga noqdo.
Waa inaad fekertaa si logic ah. Waa inaad tidhahdaa trend linekayga xaguu maraya. Waa inaad eegtaa sababta meesha looga noqday, waa inaad ogaataa. Simple. Sababta meeshan looga noqday waa inaad ogaataa. Haddaad doontad ha qaadan. Haddii aanad kalsooni ku dareemin, maxaad sugaysaa? In highgan kale lagu jebiyo. Suuqu waa wada fursad. Highgan kale in lagu jebiyo, kadib lagu soo laabto, kadibna waxay fursaddaa sii qaadatid. Simple. Laakiin waxa keliya aan doonaya waxa ay tahay in aad ogaatid sababta uu suuqu waxa weeyaan isagoo aan soo samayn retest. Eeg hadda tusaalaan kan retestigiisu halkaa buu ahaa. Inuu halkaa yimaado baad sugaysa oo highgaaga kan lasoo test garayo, laakiin intuu kusoo dhawaado halkaa ka laabtay. Sababtu uga laabtay maxay tahay? Trend line baa halka maraya oo suuqu trend lineka ayuu ixtiraamay, trend lineka ayuu ixtiraamay. Simple. Eeg, retest kale sugaysay, uu soo dhaqaaqay, haddana halkan uu yimi, trend lineku ixtiraamay suuqu. Waa inaad ogaataa iyadana mar kasta, waa inaad la socotaa, waa inaanad oran sababtan loo soo test garayn waayay lowgaygii maxay tahay. Eegada kan waa lasoo test gareeyay, kan waa lasoo test gareeyay oo retestigu lowgaagii retestigu wuu tegey, trend linekana wuu ixtiraamay. Waa high probability trade, waa tradeada aan ugu jeclahay. Marka trend linekaaga iyo retestigaagu ay iskugu beegmaan, rejectionskaagina aa heshid oo waxa weeyaan aa aragtid pullbacktu inay dhammaato, aanay sii soconayn, waxa weeyaan waa markaan ugu jeclahay weeyaan. Okay, haddana kanaad sugaysay in retest lagugu soo sameeyo. Miyaa lagu soo sameeyey? Waa maya. Sababta aan loogu soo sameyn maxay tahay? Trend linekan ayuu suuqa ixtiraamay, trend linekan ayuu suuqa ixtiraamay oo pullbackti halkan ayaa laga ceshay. Simple. Intaas iyadana waxaan malaynayaa patternka inaa iyadana ila fahantiin, inaa ila fahanteen patternkaas. Okay, aan ku socono. Okay, tusaale suuq uptrend ah, suuq uptrend ah ayaa waxa weeyaan saa u socday, kadib pullback soo qaatay, wuxuu sameeyey impulse buu sameeyey, correction buu halka ka galay, correction ayuu halka ka galay. Trend line baa halka kuu saaran, trend line ayaa halka kuu saaran. Okay, trend lineka halka kuu saaran, markii correction suuqu halka ka galay, miyaad odhanaysaa correction buu suuqu galay, hoos hadduu u jebiyana oo retest ku sameeyana hoos baan u qaadanaya? Waa maya. Sababtoo ah waxa aragta suuqan inuu yahay suuq uptrend ah, trend linekaagina laga sarreeyo. Trend linekaaga haddii la soo jebiyo, consolidation baa la galay, trend linekaaga waa in la jebiyaa si aad fursad sell ah u qaadato, kadibna pullback lagu soo sameeya. Markaasay fursaddii sellka kuu banaananaysaa. Laakiin iminka waxaa aragtaa trend lineka kuu saaran, trend lineka kuu saaran korkiisa in lagu galay consolidationka ama rangingka in korkiisa lagu galay ayaad aragtaa. Marka candle weyn baa soo dhacay oo bearish ah, oo bearish engulfing ah. Markuu soo dhacay, trend linekaagii buu ixtiraamay, trend linekaaga halka kuu mareeyey ayuu ixtiraamay, kadib dib baa loo ceshay. Okay, fursadaada xagaad ka qaadan lahayd? Waa tan fursadaadu, waa kaa, kor baa loo jebiyey, retest baa lagu soo sameeyey, waa taa fursadaadu. Yacni waa pattern ka mida patternadeena, waa pattern ka mida patternadeena. Khasab maaha qofku inuu ku trade gareeyo, laakiin waxaa khasab ah qofku inuu fahamsan yahay sababta waxa weeyaan suuqu isagoo aan retest highgaagii retest ku samayn, highgana sugaysay, waxaa rabtay in retest lagugu soo sameeyo, dib saa loogu soo laabtaa sugaysay, suuqi kumuu soo laabana, meelahan uu ka laabtay, kadibna waa sii socday. Waa inaa ogaataa in sababta meesha looga noqday, meesha ma trend line baa maraya? Ha, trend lineka suuqa ixtiraamay, trend lineka ayuu ixtiraamay. Halkan wuxuu ka sameeyey higher lowgaagi. Fursaddaas halka halkan aad ka qaadan kartaa adigoon retestigan sugin. Aan ku soconno. Okay, kana waa suuq down trend ah, waa suuq down trend ah. Muxuu ixtiraamay? Mar kasta wuxuu ixtiraamaya waxa loo yaqaano trend lineka. Trend lineka ayuu mar kasta ixtiraamaya. Wuu yimi, waa laga ceshay, wuu yimi, waa laga ceshay, wuu yimi, waa laga ceshay, wuu yimi, waa laga ceshay. Fursad sell ma kaaga banaananaysa? Ha, yes. Sababtana sabab ma kaaga banaanayn? Waxaa aragtay trend linekaaga la yimi, rejection candles ay ka dhaceen, waa qaadanaysaa fursaddaada sellka, waa ka faa'iidaysan kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Waayo waxa wuxuu ixtiraamayaa suuqa kani trend lineka ayuu ixtiraamaya, trend lineka ayuu ixtiraamaya. Waxaa aragtaa suuq inuu suuq down trend yahay, trend linekaaga la yimi, la ixtiraamay, isla markaana waxa weeyaan rejection candles ay ka dhaceen, pullbackti aragtay inaan sii soconayn. Waayo maxaan ku garanaya pullbackti inaan sii soconayn? Iminka halkaas pullbacktu markay halkaa maraysay oo awoodda lahayd iyo markay halkaa maraysay ma isku awoodba? Waa maya, isku mid maaha. Then fursaddeeda sellka waa qaadanaya. Okay, how to trade trend line retest.
Waa kasoo hadalnay, waan kasoo hadalnay qaabka ugu trade garanayso. Mar kasta uu trend linekaaga la yimaado oo pullback impulse la sameeyo suuqa, horta waa inaad og tahay ma uptrend ba ma down trend. Waa uptrend. Okay, trend linekaaga markaad saartid, waxaad helaysaa impulse baa dhacay. Maxaad sugaysaa? Pullback. Pullback ma timi? Haa. Xaggay timi? Trend linekaaga. Candle rejection ma ka dhaceen oo waxa weeyaan kuu sheegaya in pullbacktii dhammaatay? Haa. Maxaa kuu diiday fursadda inaad ka faa'iidaysato? Waa waxba. Maxaa dhacay haddana? Pullback uu suuqu soo qaatay, laakiin ranging buu galay. Ranging markuu galay, miyaad odhanaysaa waxaan sugayaa break out and retest on suuqu saa usii dhaqaaqo? Waa maya. Sababtaan u odhan maxay tahay? Trend linekaaga korkiisa ayuu rangingku ka dhacay. Trend linekaaga korkiisa ayuu rangingku ka dhacay. Maxaad sugaysaa haddii aad rabtid suuqa kan aad jihadiisa sell aad u kaxayso oo yacni aad down trend ahaan uga faa'iidaysato? Maxaa waajiba? In lasoo jebiyo consolidationkaaga, haddana lasii jebiyo trend linekaaga. Markaasuu ansaxayaa suuqan down trendnimadiisu oo retest lagu soo sameeyo. Markaa fursadda sellka waa sii qaadan kartaa, laakiin trend linekaagi oo laga sarreeyo ma oran kartid break and retest baa dhacay, sababtoo ah wuu soo dhacay, markaa waa noqday haddana. Simple. Sidan si lamida kana suuqu kasoo qaadkani wuxuu ahaa impulse, correction baa dhacay, trend lineka baa lagu soo noqday. Maxaa kuu diiday fursad inaad ka qaadato, sell ka qaadatid? Waa waxba. Haddana impulse baa dhacay, pullback baa dhacday. Maxaa kuu diiday inaad ka qaadatid? Waa waxba. Simple. Haddana pullback baa soo dhacday, waxaa aragtay halkan rejection iska dhaceen, trend linekaaga la ixtiraamay. Maxaa kuu diiday inaad qaadato? Waa waxba. Simple. Qaabka ayaa isagana ugu trade garayn kartaa trend line retestiga. Trend line retestiga qaabka ayaa isagana ugu trade garayn kartaa. Okay, just waxaan rabaa inaad ila fahantaan, in aad ila fahantaan ayaan doonaya. Ma rabo inaad ka fakartaan entryyada, inaad ka fakartaan entryga waa u tegi doonaa. Keliya waxaan doonayaa inaad ila fahantaan conceptka guud, inaad fahantaan baan doonaya. Okay, patternkeena labaad wuxuu noqonayaa trend line break. Maadaama markii hore aynu soo dhiganay trend linekii oo waxa weeye qaabka loogu trade garaynayo, iminkana waxa weeyaan trend line break. Tusaale ahaan, suuqani uptrend buu ahaa, suuqani uptrend buu ahaa, trend line ku ixtiraamayay, trend line ku ixtiraamayay, trend line ku ixtiraamayay. Maxaa dhacay? Halkaa ka sugay trend line inuu ixtiraamo, wuu soo jebiyey, wuu soo jebiyey. Maxaa sugaysaa? Inuu retest sameeyo. Si waayo waxaa ku caddaatay downtrendnimo in suuqii isbedelo, jihadii bedeshay ayaa ku caddaatay. Maxaa sugaysaa? Inuu retest soo sameeyo oo trend linekaaga dib ugu soo laabto ama lowgaaga u dambeeyey kusoo laabto. Sababta waxaa laga yaabaa meelahan low ahaa, kadibna halkan lowgaaga la jebiyey, trend linekaagana la jebiyey, in dib loogu soo laabto. Kadib marka lagu soo laabto, fursadaada sellka halkaa waa ka qaadan kartaa. Haddii aan halka ka qaadan, maxaad sugaysaa? Lowgan kale in la jebiyo. Ma la jebiyey? Haa. Ma lagu soo laabtay? Haa. Fursadaada halkan ka qaado. Haddii aanad qaadan, maxaa sugaysaa? Lowgan kale in la jebiyo. Ma lagu soo laab? Ma la jebiyey? Haa. Ma lagu soo laabtay? Haa. Qaabkaasaa ugu sii trade garayn kartaa isagana. Qaabka ayaa isagana ugu trade garayn kartaa. Waa trend line break, trend line la soo jebiyey. Qaabka isaga lagu trade garanaya isagana waa saas. Okay, down trend markuu ahaana, suuqani down trend buu ahaa, trend line ku ixtiraamayey, hoos buu u socday. Suu hoos ugu socday, aad rabtay inuu trend line kalka ixtiraamo, ayuu soo jebiyey. Markuu soo jebiyey, maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa in waxa weeyaan retest lagu soo sameeyo, in retest lasoo sameeyo, pullback lasoo qaato. Maybe halkan inay low ahayd, inay halkani low ahayd. Okay, trend linekaaga iyo lowgaaga ma lagu soo sameeyey retest? Haa. Qaado fursadaada, sell ahaan, buy ahaan uga faa'iidayso. Taasaa miss garaysa, soo maaha? Ama waa ku dhaaftay, ama adoo hurdo, ama kalsooni baad ku dareem inaad qaadatid, ama waad ka baqdayba. Then maxaa dhacay? Sug low highga kale in lagu jebiyo. Ma la jebiyey? Haa. Ma lagu soo laabtay? Haa. Fursadaada kana ka qaado. Suuqu waa wada fursad. Sababtaan istaraatiijiyadan ku jeclaaday aan ugu trade gareeyana waxa ay tahay, haddii entry ku dhaafo, entry kale xilligu dhacayaad ogtahay, sababtoo ah waxaa ogtahay suuqu inuu impulse iyo pullback sameynayo. Impulsegaas hadduu ku dhaafay, pullbackta dambe sug. Kaas ma ku dhaafay? Haa. Kan dambe sug. Yani mar kasta waxa weeyaan inaad samir u lahaato, waana wax mar kasta ku siinaya entry ama mar kasta ku siinaya aad ogtahay fursadda tan. Waayo istaraatiijiyado badan oo aan arkay oo qaarkood aan kusoo trade garan jiray, ma garan jirin ama ma garan jirin xilliga kale fursadda kale ay ii dhacayso. Ma garan jirin xilliga ay dhacayso. Laakiin already tan waxaan garanaya xilliga fursadda labaad ay dhacayso. Tanaan miss gareeyey, waxaan ogahay haddii highgan la jebiyo in retest ama pullback lasoo qaadanayaan ogahay, markaasaan ka faa'iidaysan doonaa. Exactly. Okay, sawirka kan ayaynu ku sharaxaynaa trend lineka la jebiyey. Isagana waa chartkeenii caadiga ahaa. Suuqani wuxuu ahaa suuq uptrend ah oo kor u socda. Trend linekaasaa inoo saarnaa.
Trend linekaas markuu inoo saarnaa, suuqi muxuu sameeyey? Impulse buu soo sameeyey. Halkaynu rabnay inuu halka ka laabto, wuu laabtay. Muxuu ku fashilmay? Inuu kor usii socdo, impulse kale sameeyo. Kadib wuu soo dhacay. Maxaa la jebiyey? Waxaa la jebiyey trend linekeeni oo halka marayay. Sidoo kale waxaa lasoo jebiyey lowgeeni u dambeeyey oo halakan ahaa. Kadib halkan baynu waxaanu dhiganaynaa calaamadeena. Waa in lagu soo laabtaa, retest lagu sameeya. Waa lagu soo laabtay, retest baa dhacay. Haddana muxuu sameeyey suuqii? Wuu dhaqaaqay. Haddana waa lagu soo laabtay. Muxuu ka sameeyey halka kan? Double top. Waynu dhigan doonaa isagana double topka iyo patternadiisa, waa inoo soo socdaan. Then maxaa dhacay? Suuqi jihadii u bedeshay. Maybe inaad halkan kasoo qaadanba fursadaada oo wax weeyaan aad beer daraysay. Okay, maxaad sugaysaa? Lowgan in la jebiyo. Lowgan in la jebiyo ayaad sugaysaa. Okay, lowgii ma la jebiyey? Haa, waa la jebiyey. Ma lagu soo laabtay? Haa. Qaado fursadaada. Waaba beer daraysay isagana oo maad qaadan. Maxaad sugaysaa? Lowgan kale in la jebiyo. Ma la jebiyey? Haa. Ma lagu soo laabtay? Haa. Qaado fursadaada. Imuse fursad ba halkaa ka aragtaa? Waxaa ka aragtaa kow, waa labo, waa saddex, waa afar. Waa afar fursadood ayaa intaa keliya ku jira. Intaa keliya afar fursadood oo hal maalin ah ayaa ku jira. Haddii aad mid beer daraysay, tan kalea ka faa'iidaysan kartaa. Haddaad mid beer daraysay, tan kalea ka faa'iidaysan kartaa, tan kale ayaad ka faa'iidaysan kartaa. Waa sababtan istiraatiijiyadan ku jeclaaday, waayo mar kasta waxaa og tahay ama prediction kusii samaynaysaa fursadda labaad xilliga dhacayso, ama fursaddan aad beer daraysay ta ku xigta xilliga kuu dhacayso ayaad og tahay. Okay, trendline breaker isagana qaabkaasaa lagu trade garanaya. Trendlinekaaga waa in la soo jebiyaa, waa in retest lagu sameeyaa, waa inaa aragtaa, because iminka markii hore suuq muxuu ahaa? Uptrend buu ahaa oo suuq kor u socda buu ahaa. Muxuu isu bedelay? Suuq down trend isu bedelay. Exactly. Suuqan markii hore uptrend buu ahaa oo buy, fursad buy aa ka raadinaysay. Saa fursad buy aa uga raadinaysay, waxaa aragtay in waxa weeyaan suuqii down trendka ahaa uu up trendka ahaa, sorry, uu down trend isku bedelay ayaad aragtay. Muxuu isku bedelaysaa marka fursadda buyga ahayd aad raadinaysay? Waxay isku bedelaysaa fursad sell ah in aad raadiso ayay isku bedelaysaa, ayay isku bedelaysaa. Patternkana wuxuu ka mid yahay patternada aan ugu jeclahay. In badan waxaa aragtan sawiradeeda anoo ku trade garaynaya, waayo waa high probability. Sababtoo ah, sababtu ku yahay waxa weeyaan, waxaan ogaa suuqan inuu suuq uptrend yahay. Uptrend si uu sii socdo maxaanu rabnay? Impulse buu sameeyey. Waxaanu rabnay inuu sameeyo pullback. Pullback buu sameeyey. Innagoo halkan fursad buy ka eegayna ayaan waxaanu aragnay in suuqii dhaqaaqay, uu ku fashilmay inuu highgii dambe jebiyo oo aanu xataa gaadhin, uu soo laabtay. Maxay caddaynaysaa marka taas? In lowgaygii hoosena la jebiyey, lowgaygii hoosena in la jebiyey, trend linekeygina la jebiyey, suuqii aan higher highga ka sugayay inuu la highgan jebiyona uu jidka kasoo noqday oo aan dhexda kasoo noqday. Then maxaa ay caddaatay? In suuqu jihadii bedelanayo. Marka ay caddaatay, maxaa sugaya? Confirmation. Confirmationka wuxuu ka dhacaya waa in retest lagu soo sameeya trend linekayga iyo lowgayga u dambeeyey. Ma lagu soo sameeyey? Haa, waa lagu soo sameeyey. Then maxaa dhacay? Waxaa dhacay dhaqaaq baa dhacay. Dhaqaaqani marka uu dhacay, maybe inaanan ka faa'iidaysanba. Mar labaad baa la test gareeyey. Maxay caddaynaysaa markan labaad oo la test gareeyo laga soo noqday? In levelkan uu yahay strong level, suuqaygii uptrendka ahana uu 200% down trend yahay. Kadib fursadda waan qaadanaya. Exactly. Waan beer dareeyay, taasi waa i dhaaftay, lugtaas waabay dhaaftay. Maxaan sugayaa? Lowgaygii in la jabiyo. Ma la jabiyey? Haa. Si uu suuqu downtrendnimadiisa ama continuationkiisu socdo, maxaynu nidhi? Waxaan u baahanay in pullback dhacdo. Pullback ma dhacday? Haa. Maxaa ii diidaya marka in fursadayda aan qaato? Waaba beer dareeye, kasoo qaada, waa ka maqnaada. Maxaan sugayaa haddana? In waxa weeyaan lowgayga kan la jabiyo. Si lowgayga kan waxa weeye markii la jabiyey, waa in la jabiyo. Ma la jabiyey? Haa. Si uu suuqa continuation ama socodkiisa usii wato, maxaa khasaba? In retest lasoo sameeyo ama pullback lasoo qaato. Ma dhacday? Haa. Waa qaadanaya iyana. Yani saasuu ku soconaya, sidaas ayay ku soconaysaa. Waxaan u malaynayaa iyadana in aa fahanteen ayaan u malaynaya. Okay, patternka labaad oo aynu saddexaad oo aynu dhiganaynaa waxa weeyaan double top iyo double bottom. Double top iyo double bottom siduu ku samaysmaa? Okay, suuqan waxaan aragnaa inuu suuq yahay suuq uptrend ah, inuu suuq uptrend yahay. Maxaynu nidhi? Suuqa uptrend muxuu sameeyaa? Higher high iyo higher low ayuu sameeyaa. Suuqii maybe halkanna in inoo maraysa waxa loo yaqaano trend line inoo saarnaa. Then suuqii aynu ka sugaynay inuu sameeyo higher highga uu sameeyo, higher highga markuu sameeyey, pullback buu soo qaatay. Pullbackti aynu rabnay inay ama retestiga halka ku samayso ama trend line-ka ixtiraamto, halkan timaado oo saa dib looga cesho, maxay samaysay?
Waxay samaysay in ay soo jebiso. That means hadday soo jebisay, macnaheedu miyaa in fursad sell ah ayuu suuqi isu bedelay? Maya, sababtoo ah waxaan aragnaa weli confirmation ma haysano, laakiin waxaan haysanaa caddayn ah in suuqii uu jihada bedelanayo. Si aanay marka inoogu dhicin false break out, aanu dhicin trend line la jabiyo haddana dib loo soo laabto oo saa haddana kor loogu sii socdo, maxaa waajib ah? Inaan retest sugno, inaan retest sugno ayaynu sugayna, inaan retest sugno. Kadib retestiga xaynu ka sugaynay trend line marka la jabiyo, halkan baynu ka sugaynay inuu ka sameeyo oo halkan dib soo uga soo laabto. Miyay dhacdayana? Waa maya, ma dhicin. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday in suuqii soo dhaqaaqo, highgii hore halkiisi uu kusoo laabto, kadibna uu ku fashilmo inuu jebiyo highga kan. Maxaynu aqoonsanaynaa double top. Maxaynu aqoonsanaynaa double top. Maxaynu marka haysanay? Confirmationskan haysanaa maxaa ka mid ah? Ama confluencega ama caddaymaha aynu haysano suuqa kan in uu hoos aaday, maxaynu haysanaa? Kow, waxaanu haysanaa horta trend linekeeni baa la jebiyey. Labo, waxaan haysanaa waxaa loo yaqaano in suuquu ku fashilmay higher highgeeni inuu jebiyo ayaan iyadana haysanaa. Marka maxaan samayn karnaa? Inaan fursadda sellka kasoo faa'iidaysano. Haddii aanad comfortable ku ahayn oo aanad ku kalsoonayn inaad halkaas kasoo sell garayso, maxaa sugaysaa? Waxaad sugaysaa in lowga kan lagu jebiyo, in lowgan lagu jebiyo, kadibna retest lagu soo sameeyo, kadibna aad fursadaada 100% adigoo huba aad halkaa ka qaadato oo aad sell uga faa'iidaysato. Haddii aad taa miss garaysay, maxaad sugaysaa? In highga lowgaagan la jebiyayana lagu soo laabto, kadibna aad fursaddaada sellkaas ugu socdo. Marka double topkuna isaguna qaabkaa ayuu u shaqeynaya, qaabkaa ayuu isaguna u shaqeynaya. Waa patternada aan ugu jeclahay isaguna inaan ku trade gareeyo, sababtoo ah mar kasta high probability trade ayaan ka qaataa. Miyaa micnaheedu miyaa trade kastoo aad ka qaadatid TP ayuu kugu dhacaya ama guul ayuu kugu dhamaanaya? Micnaheedu miyaa ama waad ku guuleysanaysaa? Maya. Maybe inuu stop loss kaaga dhaco oo iska sii socdaba, waa wax dhici kara. Laakiin maxaan ognahay? Haddii aan 100 trade oo noocaasa setupka ama patternkaas aynu qaadano, waxaan ognahay inta ugu badan inaynu guuleysanayno. Forexkuna waa probability game baa la yidhahdaa. Waa probability, yani waa waxa weeyaan waa xisaabaad, waa number of probability. Waad khasaaraysaa, waad khasaaraysaa, waad khasaaraysaa, laakiin markaad guulaysatid baa guul weyn gaadhaysa. Waa khasaaraysaa, waa khasaaraysaa, waa khasaaraysaa, guul baa qaadanaysaa. Haddana waa khasaaraysaa, waa khasaaraysaa, waa khasaaraysaa, waa khasaar, guul baa haddana qaadanaysaa, guulkana haddana qaadanaysaa maybe. So waxaa laga yaabaa inaad numberka inta ugu yar aad guulaysatid, haddana aad faa'iido samaynaysid. Waana sida dadka professional traderska ama profitable tradersku ay u fakeraan weeyaan, ay u fakeraan. Waxay qaadanayaan risk managementigooda ama riskigooda manage garaynayaan. Markuu loss kaga dhaco, 1% bay lose garaynayaan. Haddana mid kale loss kaga dhacay, 1% loss ah. Haddana mid kale kaga dhacay, 1% loss ah. Haddana mid baa TP-ga ku dhacay. Midka TP-ga ugu dhacay ayaa waxaa laga yaabaa 4% ama 3% inay ka qabtaan. Haddana mid kalea TP-ga ugu dhacay oo isna 3% ama 4% ah. Kaba soo qaad 3% inuu yahay, 6% buu haystaa. Laba trade buu haystaa oo 3% ah, oo min 3% oo 6%. Laba saddex trade oo stop loss kaga dhacana -3 buu ahaa. U kala jar, +3 buu ku jiraa, isagii baa plus wata ninkii maanta hadda inta ugu badan buuna guuldarraysta oo waxa weeyaan loss kaga dhacay. Marka patternskan ma kuma lihi patternada tan waa patterno 100% ah mar kasta trade saxa ka qaadanaysid, laakiin waxaa u baahan, laakiin waa tradeo ama patterno mar kastoo aad trade ka qaadato, yani tusaale ahaan oo kale, haddaad 100 trade ama 10 trade haddaad ka qaadato oo patternkaas ah, 10 trade oo afar ka mid ihi ay TP kugu dhacaan, intaasaa kaga badan. Lixda kalena stop loss ku dhacaan, afartaasaa kaga badan. Simple, afarta ayaa kaga badan. Marka waxa weeyaan waa patterns aad yani high probability ah oo aad lacag ku samayn karto haddii aad joogtayso, sababtoo ah process ayaan ku soconnaa. Waa inaad processka markasta aamintaa. Marka processka aad ku socoto ayaa mar kasta ka awood badan lacagtan aad lose garaynayso, waayo waxaa og tahay in aa 100% patternadan aad isticmaalaysaa ay yihiin kuwa long time ah, oo haddii aad si joogta ah u isticmaasho aad lacag ku samaynaysid, aad lacag ku samaynaysid. Haddii aad loss qaadato, loss kale qaadato, loss kale qaadato, saddex shan loss oo isku xiga haddaad qaadato, micnaheedu maaha patternkani ma shaqeynayo, laakiin micnaheedu waxa weeyaan hal mar uu TP kugu dhaco ama laba jeer uu TP kugu dhaco ayaa kaa badan. Tusaale ahaan, hadda waxaa shan loss baan qaatayba oo patternkan anaa ku trade garanaya. Shan loss markaan qaatay oo aan risk managementkaygana wanaagsanaa, waxaan qaatay -5% baan qaatay, waayo trade kasta 1% ayaan risk gareeyay. Okay, -5% anoo ku jira ayaa waxaan qaatay trade, TP-gu igu dhacay. Mid kale aan qaatay, TP-gu igu dhacay oo min 3% ah. Maxay kala yihiin? Maxay yihiin? Waa 6%. Six five ka jar 1%. Anigaba waxaan ku jiraa 1% faa'iida. Hadda intii ugu badnaydna waan guuldaraystay. Simple. Risk reward ratio ayaynu kaga hadli doonaa iyo risk managementiga markaynu ka hadlayno, laakiin iminka waa hordhacun iyo inaad yani aan idin ogeysiiyo in patternsku 100% aanay markasta sax ahayn oo markasta aanad guuleysan karin, laakiin forexiska uu dhami uu yahay waxa weeyaan probability. Okay, kani muxuu yahay? Kanina waa suuq down trend ahaa, waa double bottom, waa double bottom. Suuqani down trend buu ahaa, hoos buu usoo socday, lower low iyo lower high buu sameynayay. Suu saa ugu socday ayaa waxaad aragtay trend line baa kuu saarnaa, trend linekaagii oo la jebiyey. Trend linekaagii marka la jebiyey, maxaa caddayn ah? Caddayn waxaa haysataa ah in suuqani uu reversal samayn karo oo uu kala wareegi karo ayaad caddayn ah ayaad haysataa. Si aad confirmation ugu samaysid, waxaanu niri suuqu inuu kala wareegayo waa in retest lagu soo sameeya trend linekaaga, kadibna laga dhaqaaqa. Miyaa lagu sameeya? Maya. Laakiin suuqii wuu soo dhaqaaqay, wuu soo socday. Muxuu yimi? Wuxuu yimi lowgaagii u dambeeyey, wuxuuna ku fashilmay inuu jebiyo. Kadib fursadaada sellka ah waa ka qaadan kartaa. Haddii aad beerdaraysay taas oo ay ku seegtay, waxaad sugi kartaa highgaaga kan in la jebiyo oo kadib lagu soo laabto, fursadaada buyga ah inaad kasii qaadato. Haddaad taa chancekaasi uu ku seegay, ta dambaa sugi kartaa. Mar kasta waxa weeyaan fursad suuqa way ka jirtaa, mar kasta suuqa fursaddu way ka jirtaa. Okay, patternkana waxaa loo yaqaanaa double top ayaa loo yaqaanaa patternkan. Kanna waxaa loo yaqaanaa double bottom. Exactly. Okay, aan ku soconno. Okay, kuwani waa iyagii oo sawira ah, waa iyagii oo sawira. Waa intii aan kasoo hadalnay, bal si fiican u eeg. Waa intii aynu sharaxaynay oo charts ah. Muxuu sameynaya suuqu? Suuqan higher high iyo higher low buu sameynayay, higher high iyo higher low buu sameynayay. Suu higher high iyo higher low sameynayay, trend line kale ku maraya, waxaa aragtaa in lasoo jebiyey. Markii lasoo jebiyey, haddana suuqu uu soo laabtay, wuxuu yimi highgaagii u sarreeyey buu yimi. Halkaa rabtay in la jebiyo oo korsaa loogu sii socdo ayuu ku fashilmay. Waxaa aragtay waxaana rejectionist oo halkaa kasoo dhacay ayaa aragtay. Kadib waxaa 100% aad aaminsan tahay suuqani inuu sameynayo reversal oo uu kala wareegayo. Fursadaada sellka waa kasoo faa'iidaysan kartaa, haddii waa soo qaadan kartaa, kadibna waxa weeye waa kasoo faa'iidaysan kartaa. Haddii aad miss garaysay fursaddaas, eeg, waxaan rabaa inaad meelo badan wax ka eegtaan, inaad si professional u fikirtaan baan rabaa. Okay, suuqi wuu yimi, rejections ayaa ka dhacay, waxaa aragtay inuu ku fashilmay suuqi, inaanu sii soconayn. Okay, engulfing candle baa dhacay. Waaba fursaddaas waaba ku seegtay oo waa ku dhaaftay. Maxaad sugaysaa? Fursadda tan inaad ka faa'iidaysato yaa kuu diiday iyada? Fursadda halka ka dhacday yaa kuu diiday? Waayo break and retest qudheeda ayaa halka ka dhacday. Eeg, ma la soo jebiyey lowgaaga? Ha. Ma lagu laabtay? Ha. Maybe candlelada tani waxa weeyaan waa 4 hour weeyaan. Maybe 1 hour ama 15 minutes haddaad tagtid, inaad break and retest qurux badan halka ka heli lahayd, kadibna aad chance kasoo faa'iidaysan lahayd. Waaba ku seegay kaasi, ama waxa weeyaan waad ka baqday. Maxaad sugaysaa? Lowga kan in la jebiyo, kadib lagu soo laabto, fursadaada sellka aadan halka ka qaadato. Great. Waa simple, sidaas u fudud yihiin, sidaas ayay u fudud yihiin. Laakiin goormay kuu fududaanayaan? Markaa si fiicanna u fahantid, chartiskaagana aad la tagtid oo practice garaysid oo aad baadhid ayaad oo indhaha kula qabsadaan ayay kusii fududaanaysaa. Okay, suuqa kan isaguna muxuu ahaa? Suuq down trend oo kor hoos u socda. Suuq hoos suuq ugu socday, trend linekaaga lasoo jebiyey baa aragtay. Trend linekaagii baa lasoo jebiyey. Maxaa sugaysay? In retest lagu sameeyo trend linekaaga si aad confirmation u samayso, ama in double top lasoo sameeyo. Ma lagu sameeyey retest trend linekaagii? Haa. Iyo lowgaagii u dambeeyo halkan ah waa lagu sameeyey. Haa. Fursaddan sellka ama ka faa'iidaysan kartay? Haa, waa ka faa'iidaysan karayay, waa ka faa'iidaysan karayay. Haddana suuqi muxuu sameeyey? Dib buu usoo laabtay, dib ayuu usoo laabtay. Maadaama uu dib usoo laabtay, eeg, inaan tirgareeyaan doonaya halkaa. Maadaama uu dib usoo laabtay oo aragtay halka kan waxa weeyaan in waxa weeyaan uu level ka abuuray, suuqa kusoo laabtay, miyaad odhanaysaa fursad sell aan halka kasii raadsanaya? Waa maya, sababtoo ah suuqani waa suuq double top, double bottom ah. Maxaa sugaysaa? In lagu soo laabto. Ma lagu soo laabtay? Haa. Rejection ka dhalis ma ka dhicin? Haa. Qaado tradeka. Haddii aanad ku kalsoonayn oo aanad qaadan, maxaa sugaysaa? In.
Highgan la jebiyey, kadib lagu soo laabto. Mar kastana waxaa sugaysaa highgaaga in la jebiyo ama lagu soo laabto, highgaaga in la jebiyo ama lagu soo laabto. Okay, isagana waxaan umalaynayaa inay ila fahanteen double topka iyo double bottomiska qaabka loogu trade garaynayo. Iyagana inaad la fahanteen baa umalaynaya. Iyagana waxaan umalaynaya inay ila fahanteen. Okay, patternkan isagana waxaynu u bixinay ama aynu oranaynaa missing double top ama double bottom. DT double top baa loo soo gaabshay, DB na waxaa loo soo gaabshay double bottom. Okay, suuqa kani wuxuu ahaa suuq down trend ah. Okay, waxaan leeyahay up trend, sorry. Saas u socday, suu saa ugu socday, trend line halka kugu saarnaa ayaa waxaa aragtay trend linekaagii oo lasoo jebiyey. Trend linekaagii oo lasoo jebiyey maxay caddayn kuu siinaysaa? Waxay caddayn kuu siinaysaa in suuqu jihada bedelanayo. Maxaa sugaysay? In retest lagu soo sameeyo trend linekaaga ama suuqu uu double top soo sameeyo. Patternadii, labadii pattern ee soo baranay, maba uu sameynay. Halkuu kasoo laabtay, halkan intuu tegay ayuu kasoo laabtay. Maxaanu bixinay missing double top? Waayo wuxuu miss gareeyey oo uu ku fashilmay in uu double top soo sameeyo ayuu ku fashilmay, oo waxaa laga soo ceshay meel hoose ayaa laga soo ceshay. Taasina waxay caddayn kuusii siinaysaa in suuqa kan waxa weeyaan maamulkiisii ay la wareegeen sellers, ay la wareegeen, oo isla markaana suuqani down trend aadaya. Halkan waxaa aragtay rejection candles halka ka dhacay, pullback ay dhamaatay. Waa soo sell garayn kartaa oo halkan waa kasoo qaadan kartaa fursadaada. Haddii se aanad ku kalsoonayn oo ama aanad ku yani ama ay ku dhaaftay, maxaad sugaysaa? In la jebiyo lowgaagii. Waana halka ugu macquulsan oo aad ka trade garayn karto, waayo badan anigu halkan tradeka kama qaato, ama inuu double top iisoo sameeyaan jeclahay oo wax weeyaan aan halkan kasoo qaato, amba inuu hoosta ii jebiyo, kadibna igu soo laabto, confirmation dheeraada uu sii siiyo. Laakiin miyay tahay micnaheedu, miyay tahay adigu kuma trade garan kartid? Maya, waa ku trade garayn kartaa. Backtestiga markaa samaynaysidna, patternskan aan kuu dhigayo wixii kuu shaqeeyaa ka qaadanaysa, wixii aan kuu shaqeyna waa iska daynaysaa. Simple. Micnaheedu maaha inaan kuleeyahay wax oo dhan kuwada trade garay, mana aha inaan kuleeyahay hal pattern kaliya ku trade garay. Laakiin backtestinga markaad samaynaysid, patternka aa aragtid inuu kugu faa'iido badan yahay, aadna ugu jeclaatid marka aad backtestinga samaynayso, kuwa unbaad qaadanaysaa. Okay, maxaad sugaysaa? In la jebiyo. Ma la jebiyey? Haa. Si uu suuqu continuation usii socdo oo down trendnimada soo sii wato, maxaynu niri? Waxaan u baahanay inuu retest sameeyo, waa inuu retest soo, waa inuu pullback soo sameeyo. Maan leeyahay pullback markuu soo sameeyo, marka fursadaada sellka waa sii qaadan kartaa oo halka waa ka faa'iideysan kartaa adoo stop losskaagana halka dhiganayo. Simple. Sidaa yaroo fudud ayaynu isagana ugu trade garaynaa. Okay, kanna maxaynu niri? Missing double bottom. Kani double top buu ahaa, missing double top buu ahaa. Kana missing double bottom ayaanu bixinaynaa. Okay, wuxuu ahaa suuqani suuq down trend oo hoos usoo socda ayuu ahaa. Suuq down trend ugu soo socday ayuu suuqii mar qura waxa weeye trend line-kaaga ka dhex baxay oo jabsaday. Markuu jabsaday, maxaa caddayn oo haysataa? Waxaad haysataa in suuqii uu jihadii bedelanayo ayaad ogaatay. Maadaama suuqii jihadii bedelanayo, si aad confirmation usii samayso oo aad u xaqiiqsato, maxaad u baahnayd? In trend line-kaaga retest lagu soo sameeyo amba in double top lagu soo sameeyo, double bottom lagu soo sameeyo, suuqu halkan yimaado, kadibna rejectionskaaga aad aragto inaan suuqan sii soconayn, kadibna aad fursadda qaadatid. Balse labadii midna ma sameynay. Halkan buu yimi, kadibna wuu ka laabtay, wuu ka laabtay. Maxaa halka marka kaaga cad? Inuu yani uu miss gareeyey ama uu ku fashilmay inuu suuqa double top soo sameeyo. Isla markaana waxaanu bixinay missing double top, missing double top. Okay, ma ka faa'iideysan kartaa halkaa? Haa, fursaddaada waa ka faa'iideysan kartaa. Balse haddii aanad ka faa'iideysan, maxaa sugaysaa? In lowgii u dambeeyo suuqu jabiyo, halkan ahayd sameeyey, in lagu jabiyo, retest lagu soo sameeyo, kadib fursadaada buyga marka aad ka faa'iideysatid, fursadda buyga ah marka isagana aad ka faa'iideysato. Simple. Okay, chartka isagoo ah oo sawir ahna waa kan. Okay, suuqani wuxuu ahaa suuq down up trend ah oo kor u socda. Suuq up trend suuq ugu socday, waxaa aragta suuqii oo soo kala wareegay. Okay, maybe halka kan inay ahayd waxa loo yaqaano, waayo candleskan aan joogaa, candlekani, candlada tani waa candle 4 hour ah. Laakiin marka aad joogto waxa loo yaqaano 15 minutes ama one hour aad joogtid, dabcan waxay u ekaanayaan qaab noocaas oo kale ah. Suuqii saa ugu socday oo trend lineka saa kugu socday ayaa waxaa aragtay markuu trend lineki oo lasoo jebiyey, trend linekii oo lasoo jebiyey ayaa aragtay. Maxaad sugaysaa marka? In retest lagu soo sameeyo waxa weeyaan trend linekaagii, ama uu suuqu soo sameeyo double top uu soo sameeyo oo halka kasoo noqdo. Labadii midna ma sameyno, labadii midna ma sameyne. Suuquu soo socday, halkan uu yimi. Maxaa aragtay? Rejections inay halka ka dhaceen, candle rejection inay halka ka dhaceen oo aanu sii soconayn. Maxaa u aqoonsanaysaa marka? Inuu yahay patternkeenii ahaa missing double top, missing double top, oo yacni uu ku fashilmay inuu sameeyo double top oo halka gaadho. Taasina ay caddayn ay kuu siinayso in suuqa kani uu yahay suuq sellers ay awoodii la wareegeen oo buyerski ay ku fashilmeen xataa inay double top gaadhsiiyaan, iska daa inay dhaafsiiyaan, inay gaadhsiiyaan xataa ay ku fashilmeen. Tan maxaa fursadday kuu diiday inaad kasoo qaadato, inaad soo sell garayso? Maxaa kuu diidaya? Waa soo sell garayn kartaa, waan kasoo faa'iidaysan kartaa. Okay, kamaba soo faa'iidaysana, waad ka baqday ama way ku dhaaftayba. Okay, maxaa sugaysaa? In laguu jabiyo lowgaagii halkan ahaa. Okay, ma la jabiye? Haa. Retest ma lagu sameeyey? Haa. Qaado fursadda, simple. Isagana sidaas fudud ayaanu ugu trade garaynaa. Kana waa la mid. Suuqana halkan wuxuu ahaa suuq down trend buu ahaa, saa u socda ayuu ahaa. Waxaa aragtay suuqii oo waxa weeyaan kala wareegay mar qura, suuqii oo kala wareegay, lower lowga kuu sameynayey, lower high kuu sameynayey oo kala wareegay ayaa aragtay. Halkii aad ka sugaysay inuu trend linekaaga soo retest gareeyo ama test kusoo sameeyo ama double bottom kuu sameeyo, halka kasoo laabto, suuqii halkan baa laga ceshay. Maxaanu aqoonsanaynaa? Missing double bottom, double bottom. Ha, kana waa double top, missing double top, kana waa missing double bottom. Okay, halkan waadba ka aragtay waxa weeyaan yani kalsoonidii aad ku qaadan lahayd trade-ka ayaaba kaa luntay oo kumaba kalsoonaan halka kan, ama waxa weeyaan perfect, meel perfect kuga ah ayaanad arag. Maxaa sugaysaa? In highgii u dambeeyo suuqu sameeyey in la jebiyo. Okay, halkaasaan rabaa idan inaan idin tiri kareeyo ama idinku imtixaamo. Waxaan rabaa hal qof oo microphoneka furta oo su-aasha iga jawaaba, oo su-aasha iga jawaaba. Su-aashu waxay tahay: suuqu down trend buu ahaa, saas soo socday, suu saa ugu socday baa waxaa aragtay trend linekaagii oo la jebiyey. Okay, marka u horeysa waxaa ku gelaya suuqa kani jihadii wuu bedeshay, uptrend buu isu bedelaya. Okay, waxaad sugaysay in suuqu double top kuu sameeyo ama uu trend linekaaga retest ku sameeyo. Okay, muu samayn. Wuxuu sameeyey pattern ka mid a patternadeeni ah missing double bottom ayuu sameeyey. Okay, wuu dhaqaaqay, fursaddii kamaba faa'iidaysan. Halka kan ayaa waxay ahayd highgii u dambeeyey oo suuqu sameeyo. Waad calaamasatay, waxaad sugaysay in lagu jabiyo, retest lagugu sameeyo, kadibna aad ka trade garayso. Okay, waxaa aragtay waxaan oo dhan may dhicin, kasoo qaad waxaan oo dhan mayba dhicinba. Waxaa aragtay trend priceka soo dhaqaaqay, kadibna levelkaaga yimi, rejections ay ka dhaceen, rejections ay ka dhaceen suuqaas. Marka ma sell garayn kartaa oo fursad sell ah ma kaaga bannaan tahay? Fursad sell ah ma kaaga bannaan tahay suuqaas? Su-aashaas raba qof iga jawaab.
Ustaadow, waa ka banaanaan kartaa, laakiin waxayna uga banaanaan karin haddii si loo fiiriyo.
Waa kuma horta ninkii la hadlaya?
Axmed Ciyo waa, ustaad.
Axmed Ciyo, haye.
Wallaahi sellna waa loo malayn karaa, laakiin haddii aad si fiican u fikirto, mataqaanaa, waxaa kuu muuqanayso suuqan inuu down trend meeshaan ku dhammaaday, candlelada meeshaan ka kacan ay xowl yihiin, suuqan uu up trend usii bedeshay jihada. Saas darteed aan u qaadan karin, u kalsoonaan karin.
Okay, qof kale. Waa mahadsantahay, Axmed, oo adigu. Haye, yaa kaloo isku dayaya?
Anaa isku daya, Maxamed Ismaaciil.
Haye.
Candleskan oo horta kow suuq waa soo calaamadsaday, maxaa la dhahay, inuu suuqani ahaa muddo kusoo socday down trend, kadibna trend linekeyga la jibiyey. Aan sugayo mid ka mid ah patternadii ama double topkii ama kan hadda magaciisa missing double bottom aa la dhihi jiray.
Haye.
Aan sugayay, kadib highga u dambeeyey oo macnaha oo trend linekan la jibiyey waxaan dhigtay calaamadeeda. Halkaana waxaan ka arkay in rejections badan ay ka dhaceen oo aan islahaa suuqaani aan sugayo inuu highgan ii jibiyo, kadibna lagu soo laabto, aan suuqaasi fursad buy aan ka raadsado. Laakiin in la ii jibinayo Oo highgayga la cunaayo waxa waaye muu dhawaanayo oo fursad kama raadinayo, waayo patternka halkan aan kasoo arkay iyo trendlinekeyga la jebiyey uu suuqan jihadiisa isbedela ogahay, wax fursad sell ah kama raadin doono ilaa ay ii kala cadaato.
Exactly. Thank you, Maxamed. Waa sidaas weeyaan. Waayo waxaan ogahay, eg, waxaan soo dhisay history baan soo dhisay. Waxaan ogahay suuqan downtrendnimadii inuu kasoo gudbay. Downtrendnimadii markuu kasoo gudbay, isla markaana uu sameeyey pattern ka mid a patternadii uptrendka ii ahaa ee ii sheegayay, confirmationka ii siinayay in tradeka, in suuqa kan uu jihadii bedeshay oo missing double bottom ah. Markaan aqoonsaday kadib, waxaan sugayaa highgayga kan in la jebiyo. Highgayga kan waxaan arkay in rejection candles ay halkan ka dhaceen. That means, micnaheedu maaha inaan suuqan halkan ka sell garaynayo. Suuqa kan keliya waxaan downtrend u aqoonsan karaa oo sell ka raadin karaa marka lowgii u dambeeyey oo suuqu ku fashilmay hoos u dhaafo. Markuu hoos u dhaafo oo retest ku sameeyo, markaa un baan fursad sell ah ama biaskaygu isbedelaya oo fursad sell ah aan raadin karaya. Laakiin iminka waxaan ogahay in suuqa kani uu halkan waxa weeyaan, yani aan suuqii jihadii soo bedeshay, pattern ka mid a patternadii la sameeyey, rejection candleska yar ee levelkayga ka dhacay kuma go'aamin doono go'aankayga iyo tradekayga kuma qaadan doono. Just waxaan sugayaa ama in lowgii u dambeeyey la jebiyo ama highgaa la jebiyo. Wixii intaa u dhexeeya hadduu suuq ku laalaabto, waxaan u aqoonsanayaa consolidation market. Simple. War maanay fududayn sidaas? Hadduu halkaa labada level dhexdooda ku laalaabto, waxaan u aqoonsanayaa inuu yahay suuq consolidation. Suuq consolidation maxaan sugi jiray? In levelkaygaa la jebiyo. Mabay dhicina, suuqii halkan baa laga soo ceshay, haddana wuu ku noqday, kadib candleo waaweyn baa dhacay oo waa la cunay. Highgaaga u dambeeyey ma la cunay? Haa. Ma lagu soo laabtay? Haa. Rejection candles halkan ma ka dhaceen? Haa. Qaado fursadda. Waad beerdaraysa, waa ku seegtay. Ha, highgaaga u dambeeyey me waa kan, sug inta lagu soo laabanayo. That is simple. Sidaa yaroo fudud ayaynu suuqa waxa weeyaan ugu trade garaynayna ama uga ganacsanayna. Okay, patternkaana halkaasaan kaga gudbaya. Okay, recap ama just recap un baan intan waxa weeya waa patternadaynu soo dhiganay, patternadaynu soo dhiganay weeyaan. Okay, patternkan waxaan arkaa, patternkan muxuu yahay? Yaa ii sheegaya? Fadlan inaad casharka ka qayb qaadato oo su-aalaha lagu weydiiyo aad ka jawaabtid. Waxay ii kaadi, Maxamed, inaad ka qayb qaadato, involving samayso, casharka aad ka qayb qaadato oo su-aalaha lagu weydiiyo ka jawaabto oo wax isku daydo, waxay ka qayb qaadataa fahamkaaga guud. Waana sababta aan idinku samaynayo, waayo haddii aanan doonayn inaad wax fahantaan ama inaad ka qayb qaadan, microphonkaan ka wada xidhi lahaa, kadibna casharkaan dhamayn lahaa, markaan dhamayn oran lahaa yaa su-aal qaba. Lakin iminka tan waxay fududaynaysaa in point kastoo aan taagannahay in qofka uu fahmo ayay yani inoo caddaynaysaa. Marka fadlan ka qayb qaata. Arday, hal arday unbaa maantana igu soo noqnoqonaya, Maxamed ah. Marka dhowr iyo toban qofna waa tiinayday. Marka fadlan ka qayb qaata, xataa haddanaad garan isku day khalad, waxaan quraan maaha. Haye, ku soco, Maxamed. Halo.
Ustaadi.
Haye.
Waa lii maqla somaa?
Si fiican. Patternkan ii sheeg.
Patternkan waa advanced pattern waaye, sidoo kalena trendline.
Ama structureka ama pattern yaa hore, structureka ii sheeg. Haye. Ma aamustay? Yaa kaloo isku dayaya structureka? Yaa isku dayaya? Ya.
Mali maqla miya?
Haye, waa ku maqlayaa.
Yani waa structure ama suuq up ah oo sidoo kalena hoos aan trendline ka saaray. Fursadaha aan ka raadsan doono waa buy. Sidoo kale markii lagu soo laabto, maxay toole?
Maya.
Trendlinekeyga.
Maya.
Ha.
Okay, just waxaan doonayaa structurekan waxa uu yahay, ma up mise waa down trend?
Up wey.
Okay, waa suuq up trend, soo ma?
Ha.
Structure-kana ama pattern-kana maxaan u bixin?
Waa sidoo kale asna waa suuq oo up ah, sidoo kalena trendlinekii lasoo jabsaday, kadibna aan yani sugi doono in fursad sell aan ka raadin doono oo ii sheegayo yani inay dhamaatay upkii in muddaa soo socday, kadibna suuqan uu kala wareegi doono. Sidoo kalena halkan aan ka arko double, yani ay noqon karto double top.
Okay, suuqa kani wuxuu ahaa suuq uptrend ah, waa isla garanay, kor buu socday, fursad buy baan ka raadinaynay. Saan fursad buy uga raadinaynay, waxaan aragnay in trend linekii inoo saarnaa uu soo jebiyey. Trend linekii markuu soo jebiyey, waxaanu haysanaa sensation ama calaamad ah in suuqa kani uu jihadii bedelanayo. Si aan confirmation u samayno suuqa inuu jihadii bedeshay, aynu u aqoonsano oo aynu u confirm garayno, waxaan u baahannahay inuu retest kusoo sameeyo waxa loo yaqaano uu kusoo sameeyo trend linekeeni, amba inuu soo sameeyo double top soo sameeyo labadii. Laakiin midna wuxuu sameeyey dib uu soo laabtay, wuxuu retest kusoo sameeyey trend linekeeni iyo lowgeeni u dambeeyey. Kadib suuqii confirmation ah inuu sell aadayo ayaa inoo caddaatay, kadibna uu suuqii downtrendnimadiisa sii wadan karo. Fursad sell ah ayaanu ka raadin doonaa. Okay, patternkan isagana isku day kaana.
Patternkan waa isla wuxuu ii sheegaya inuu suuqii up ahaa oo yani fursad buy aan ka raadsan doono.
Okay, muxuu sababta ku aqoonsatay maxay tahay? Ama patternka inoogu jira ba halkan muxuu yahay? Pattern aan soo dhignay pattern kamid weeyaan.
Yani waxaan ku aqoonsanaa in yani suuqayga uu ahaa hoostan aan kasoo saartay
Inuu trend line-ka ixtiraamay, inuu trend line-ka ixtiraamay, simple.
Ha.
Trend line-kaaga ayuu ixtiraamay, waana buy, waana up trend, waxaana ka raadinaysaa fursad buy ah. Okay.
Ha.
Patternkan isagu muxuu yahay? Qof kalaan rabaa. Maxamed, waa mahadsantahay adigu. Qof kalaan rabaa.
Waxaan la isku dayay, Axmed.
Haye.
Patternkan wuxuu yahay waa double top.
Haye.
Double bottom, double bottom baan ujeedaa.
Haye.
Wuxuuna inoo sheegaysaa inuu suuqu bedelanayo jihadii markii hore ku jiray ee sellka ahayd uu buy noqonayo.
Exactly. Suuqani wuxuu ahaa suuq down trend ah, hoos u soo socda, suu hoos ugu soo socday suuqa aanu sugayna inuu highgeena jebiyo, wuxuu ku fashilmay inuu highgii jebiyo, kadibna waxa weeyaan uu sameeyey double bottom uu sameeyey. Fursad sell ayna inooga bannaan tahay buy amaan leeyahay, sorry. Suuqii aynu sellka ka raadinaynay uu isu bedelay uptrend oo buy isku bedelay. Si aan confirmation usii helo oo aan uga sii faa'iidaysano, waxaan u baahannahay inuu jebiyo waxa loo yaqaano uu lowgen highgeena u sarreeyay uu jebiyo, kadibna uu waxa weeyaan kusoo laabto oo retest ku sameeyo, halkaana ay ka samaysmato higher high iyo higher lowgeeni, oo suuqii uptrend isu bedelo. Aad baa mahadsantahay, Axmed. Patternka inoogu xiga. Okay, afartan pattern waa soo sheegteen. Okay, patternkan waxaan rabaa qof patternkan isna isku daya.
Haa, kolley waa socdaal yare wax kula hadlayo.
Haye.
Marka haddaan isku dayo kanna waa kii hore kolley bilcagsigiisa, waana double top. Suuqana awal wuxuu kusoo socday uptrend, kadibna marka jihada ayuu bedeshay. Marka jihada inuu bedeshana waxaan kusii xaqiijin doonaa in lowerkigaas la jabiyo, kadibna markaas confirmationkiga aan kasii eegto.
Okay, ma mahadsan tahay. Yaa kale? Yaa kale isku dayaya? Yaa si kale u oranaya waa sax ninkan suu sheegay, hal meel uun baa cillad ka jirtaa? Marka yaa saxaya intaa?
Anigaa ku daraya, waa Cabdicasiis from Waxa weeyaan waxa ka dhiman oo keliya ta waa missing double top oo meeshii la rabay xaggaa sare muu gaarin moogta.
Haye. Exactly, waa missing double top, waayo double topka saxda ay wakaas waa in highgii sare uu toos u buuxiyaa oo lasoo sidhnaa. Kani waa missing double top, yani wuxuu miss gareeyey inuu double top soo sameeyo. Suuqii uptrend buu ahaa, jihadaasu ku socday, suu jihada suuqu ugu socday ayaa trend linekeeni lasoo jebiyey. Trend linekeeni markii lasoo jebiyey, waxaa sugaysay in lagu soo laabto oo double top la sameeyo, laakiin muu sameyna, meel suku kasoo laabtay. Si confirmation aa ugu sii samayso, waa in lowgaagii u dambeeyey la jebiyaa, kadibna retest lagu soo sameeyaa. Fursaddaas halkaan halkaas ka qaadan karta. Haye.
Ustaadow, kan ka hadlaya ani waa kan kale oo ku calaamadaysan, waa kan maahan kan ka hadlaya, waa kaas kale oo double topka caadiga kaliinka sameeye, waa kan ka jawaabaya.
Kan?
Ha, kaas waa hadda ku saaran, kaas waa ani kan ka jawaabaya ka.
Ha, sax.
Sax weeyaan, laakiin kanaan anigu calaamadiyey already.
Maana hadda marka waa pattern kale cusub oo
Ha, kan waa missing double top weeyaan. Kan waa sax wey, waa saa u sheegtay weeyaan, waa double top saxa weeyaan, waa sax, waa mahadsan tahay, thank you.
Double topkaas kaas waa kan ka jawaabaya, kan ma ahayn.
Ha, may, waa saxan tahay haddaba, waa saxan tahay, double top weeye kani, waa sax weeyaan.
Marka Su-aal kalena waa igu bedeli.
Kana waa missing double top. Okay, waan kugu bedelayaa, su-aal baan kugu bedelayaa. Su-aashaan kugu bedelayaa waxay tahay simple, kaan calaamadiyey iminka.
Ka hadda calaamadaysay waa suuq down trend ah oo welibana ixtiraamayo trendlineka.
Exactly, thank you. Waa dhul suuq Waa suuq down trend ah, wuxuuna ixtiraamayaa trend lineka.
Trendlineka aan dhigtana ixtiraamayo.
Markastoo trend linekaaga ixtiraamana, waxaa kaaga bannaan fursad hee?
Waxaa iga bannaan sell ah.
Exactly, thank you. Okay, patternka ku xiga, haye, kaana yaa isku dayaya?
Okay, ma isku daya maa?
Haye, isku day.
Maalin maqlaya maa?
Si fiican.
Okay. Structure wuxuu samaysanayaa horta waa down trend, lower low and low high qurux badan uu samaysanayaa oo cad. Wuxuu caddaynayaa, inoo sheegayaa inuu down trend saxsan yahay.
Haye, muxuu sameynayaa?
Keliya, okay, lower low and low high buu samaynayaa. Lowgii waa la jabiyey, kadib low high buu sameeyey oo
Patternkana?
Patternku waa break and retest.
Break and retest. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, patternka ku xiga yaa isku dayaya patternka?
Okay, aniga.
Haye.
Okay, qiimaha marka koowaad wuxuu ahaa down trend oo wax ku cadaynaya inuu down trend ahaa. Qiimuhu wuxuu samaysanaya lower low and low high qurux badan. Kadib qiimaha markii ugu dambeysay wuxuu samaystay, wuxuu jebiyey low highgii, oo wuxuu higher high. Okay, kadib trendlinekii waa la jebiyey, waxaana lagu soo noqday highga hore.
Waxaa lasoo test gareeyay trend linekaagii.
Ha, trendlinekii waa lasoo retest gareeyey. Waxaan inoo sheegay sababta qiimihii wuu isbedelay, uptrend buu isku bedelay, patternka ay rabnayna waynu helnay.
Exactly. Halkaa marka fursad ma ka qaadan karaa?
Hadda halkan haddii waa ka qaadan kartaa, sababtoo ah waxaa uga qaadan kartaa horta trendlinekii caadi looma soo retest gareyn, laakiin highgii baa lasoo retest gareeyey, trendlinekiina waa la jebiyey.
Exactly, thank you. Fursadda waa ka qaadan karaa haddii aanan ku kalsoonayn ama aan miss gareeyo. Maxaan sugayaa?
Absolutely.
Maxaan sugayaa?
Rejection, in highga hore la jebiyo.
In highgii dambe la jebiyo, kadibna retest lagu soo sameeyo, kadibna aan qaato.
Aan qaadan, saas ku soconaya ilaa intuu dhamaanaya.
Exactly, thank you. Si fiican baa ila fahanteen. Okay, patternka labaad aan rabo, patternkaana isku day.
Okay, patternka marka hore qiimo wuxuu ahaa down trend, inkastoo lower lowga aan lower highga aanay muuqanin, laakiin waxay noo sheegaysaa inuu qiimuhu down trend dhamaystay. Ugu dambeyn wuxuu samaystay waxa la idhaahdo missing double bottom.
Exactly, missing double bottom oo inoo sheegaya in suuqu jihadii bedeshay.
Absolutely.
Exactly. Waxaan sugayaa in lagu soo laabto highgaygii, kadibna aan fursada qaato.
Rejections baa sugaysaa wakaa.
Exactly. Okay, tan labaadaan raba inaan idin weydiiyo. Okay, patternkaana?
Okay, macan patternkan waxa weeye waa ranging amba waa sideways market weeye. Wuxuu inoo sheegayaa in qiimihii lagu kala adkaan waayey, sellers iyo buyers lagu kala adkaan waayey.
Oo isla egyihiin, sax.
Ay isla egyihiin. Marka fursad inoogama banaana haddii aynu taxadirayno, fursad nooma banaana. Keliya waxay sugnaa inay break out gareeyo.
Break out dhinacee ah?
Waxay ku xidhan tahay kolba dhinaca uu jabsado. Innaga muhiim
Labada dhinac waa sugay, labada dhinac waa sugay.
Absolutely.
Exactly, thank you. Okay, si fiican bay la fahanteen. Patternskan soo dhigan intaas bay ahaayeen. Waxaan u dubgelaynaa quiz baynu haddaba u gelaynaa, su-aalo yaroo quiz ah, waa 10 su-aalood. 10kaas baynu dhaafaynaa, kadib waxa weeye xiisada waa soo gabagabaysanaa. Aad baynu ugu dheeraatay maanta, laakiin mar kasta waxa fiican inaynu information fiican kala qaadano oo waxa weeye wixii la fahmo, waqtigu intuu doona ha ahaatee. Okay, yaa isku dayaya suuqa kan inuu ama chartkan in hor yaalla inuu sharaxo?
Ku yara cilmaan.
Yaa isku dayaya inuu sharaxo chartkan, chartigan?
Okay, anigu waan furtay, maa laga horeeya macna?
Ku soco, adiguba ku soco, mid kaa horeysa ma hadalka ma maqlaya.
Maanaa ku socda macna?
Ku soco, haa.
Okay, macalin, maxaa tiri su-aasha adoo mahadsan?
Waxaan rabaa chartka halkan in hor yaalla in aad sharaxdo qaabka u aragtid, waxa ka aragtid, thought processkaaga, nidaamkaaga o dhan.
Okay, qiimahan, macalin, waxa keliya horta inoo muuqda inuu qiimuhu marka hore ku jiray sell ku jiray.
Oo down trend ku jiray, sax.
Oo down trend uu ahaa.
Waayo candleladatan waa 4 hour marka.
Waa 4 hour,
Haddii 1 hour la tago, high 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 low sameynaya, sooma? Low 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 high baan leeyahay.
Low low and low high bay sameynaya haddii low time frame kala tago. Then waxaa inoo muuqata ugu dambeyntii lowgii ugu dambeeyey waa qiimuhu uu samaystay, kadib bullish engulfing baa samaysmay. Then qiimuhu wuxuu samaystay higher low oo inoo cadaynaysa in ay sellerski ku guuldaraystay inay lower low sameeyaan. Then qiimihii wuxuu samaystay double top oo waa ka wick candle rejections baa samaysmaday. Then qiimihii wuxuu sameeyey higher high buu samaystay oo labadii lower high ee ugu dambeeyey wuu jebiyey. Then qiimihii wuxuu samaystay low, waxaa lagu soo noqday highga hore, lower highgii, higher high and higher low baa dhacay oo ah break and retest. Then qiimihii candles qurqurux badan oo bullishaa samaysmaday oo inoo sheegaya in qiimaha uu kusii socon doono bullish. Then hadda keliya waxaa inoo banaa in pullback dhacdo oo lagu soo noqdo higher highga.
Kadibna aan fursaddeena
Then ay sugno fursad baa ay sugno.
Exactly, aad baa umahadsan tahay, sax weeyaan, waa sidaa u sharaxday. Candlelada tan 4 hour weeyaan waaweyn. Marka 1 hour oo kale haddii la tago, waxay noqonayaan lower low iyo lower high bay samaynayaan.
Lower high waa.
In waxaa dhacday trend linekaaga in la jebiyo. Trend linekaaga marka la jebiyey, waxaa dhacday in trend linekaaga lasoo test gareeyo ama missing double top halka laga sameeyo oo suuqi double top inuu sameeyo ku fashilmay. Fursad sell ama ka qaadan kartaa? Haa, waa ka qaadan kartaa. Haddii aanad qaadan, maxaa sugaysaa? In highgaagii la jebiyo oo halkan ah. Highgaagii ma la jebiyey? Haa. Retest ma lagu soo qaatay? Ma lagu soo sameeyey? Haa. Qaado fursadda. Haddii aanad qaadan, maxaa sugaysaa? In highgan kale lasoo test gareeyo, kadibna aad fursadda qaadato. Simple. Aad baa umahadsan.
Okay, macan, haddii aynu sell ka sugayno haddaba baabisay, waxaynu u baahannahay in la jebiyo lower highga ugu dambeeya.
Haddii sell aan ka sugayno, waxaa u baahannahay in lower lowga u dambeeya la jebiyo, kadib retest lagu soo sameeyo. Markaas aanu aqoonsanaynaa waxaa loo yaqaana.
Okay, lower highga ka sareeya uma aqoonsanaysa, soo maaha?
Kee kan?
Haa.
In halkan aan kasoo sell gareeyo.
In halkaa break out baa ka dhacday, waa lagu soo noqday, soo maaha? Higher lowgii ugu
Okay, eeg.
dambeeyay.
Waxaa sheegaysaa halka kan aan calaamadiyey, calaamadda halkan aan sheegaysaa miya inaan kasoo sell gareeyo?
May.
Huh?
Halkaa waa la jebiyey, soo maaha?
Ha, waa la jebiyey.
Okay, higher high baa dhacday.
Ha.
Higher low soo may dhicin?
Ha.
Higher low baa dhacay. Haddii uu qiimuhu imka uu soo dhaafo, uu lower low samaysto, miyaad u aqoonsanaysaa mise uma aqoonsanaysid?
Maya, uma aqoonsanayo. Waxaan u aqoonsanaya waxaan u aqoonsanaya consolidation inuu galay, waayo
Ilaa Absolutely, ilaa lowga ugu hooseeya la jebiyo.
Labadan line buu ku dhex jiraya suuqii. Marka waxaan u aqoonsanayaa kan, waxaan u aqoonsanayaa false break out baan u aqoonsanaya, maadaama retest samayn. Marka waxaan u aqoonsanayaa in suuqu consolidation halka ka galay inuu sii watay.
Okay, waa in lowga ugu hooseeya la jebiya.
Ha, waa in ka hooseeya la jebiya ama kaa sare retest lagu sameeya, kadib lasii socdaa.
Thank you, man.
Okay, aan ku soconno quizka labaad ama su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Qof labaad oo ka faa'iidaystan doonaya sharaxa ka ah. Haye, yaa isku dayaya?
Haddana isku daya, maxaa Ismaaciil ah?
Haye.
Marka hore horta waxaan eegayaa inuu suuqaani, yani dhinaciga bidix waxaan fiirinayaa suuqaani xaaladda kusoo sugnaa ka hor intaan ka fikirin downtrendkan. Waxaan saaran lahaa yani ha, waa suuq up ahaa. Kadibna waxaan arkay in trendlinekeyga la jebiyey. Trendline ii saar.
Haye.
Okay, kadibna waxaan arkaa in trendlinekeyga lasoo jebiyey oo haddana maxay toole lagu laabtay oo meeshaas ay ka dhacday isku maya waa isku qaaday ilaa iyo
Ilaa halkaas ala isku qaaday.
Haa.
Okay, haye.
Halkaasna waxaa iga dhacay mini kii maxaa la dhahay?
Missing double top.
Fashilmay inuu kor aado, uu double top soo sameeyo.
Haye.
Kadibna fursadeeda halkaasa kasoo qaadan lahaa. Sidoo kalena trendlinekeyga retest lagu soo sameeyey. Hadday fursadaasi ay dhaaftana, waxaan sugi lahaa in lower highgan la jebiyo, kadibna lagu soo laabto, aan fursadii labaad halkaa kasoo qaado.
Okay, ma dhamayse?
Ha.
Sax weeyaan, inta aa sheegtay waa sax.
Suuqa kan wuxuu ahaa suuq uptrend ah. Halkan bannaan uptrend inay kasoo qaad ay candleskan dambe aynu ka qaadanayna su-aasha. Okay, trend line baa kuu saarnaa. Trend linekaaga waa lasoo jebiyey. Trend linekaaga marka lasoo jebiyey, waxaad sugaysay in double top lasoo sameeyo, halka lagu soo laabto, ama trend linekaaga la retest gareeyo, amba lowgaaga u dambeeyo halkan iyo trend linekaaga lasku soo test gareeyo. Okay, intaas miyay midna dhacday? Waa maya. Halkan maxaa ka dhacay? Halkan pullback baa ka dhacday. Halkan pullback ayaa ka dhacday, oo waxa weeyaan waxaa aragtay in halkan waxaa ka dhacay kow, labo, saddex, afar, afar candle oo min 4 hour ah, waa 16 hours, 16 saacadood pullback ayaa halkaa ka dhacday. Taas waxay ku caddaynaysaa in suuq ku fashilmay in uu soo sameeyo double top, retest ku sameeyo trend linekaaga, retest ku sameeyo higher lowgaagii. Intaaba ku fashilmay. Micnaheedu miyay tahay marka yani suuqan sell maaha? Maya, suuqan waa sell, laakiin fursaddii aad halka ka qaadan lahayd high probability maaha, oo kalsooni aad ah kuma haysatid, maadaama patternada midna lagu samayn. Maxaad sugaysaa marka? Laba midoon: ama inuu suuqu laabto oo uu tago higher lowgaaga iyo trend linekaaga uu soo retest gareeyo, ama uu double top soo sameeyo, ama missing double top uu soo sameeyo, ama lowgaaga u dambeeyo halkan ahaa la jabiyo, kadibna retest lagu sameeyo, kadibna aad fursadda ka qaadato. Intaasaa sugaysay. Adigoo intaa sugaya ayaa waxaa aragtay waxa dhacay waxa loo yaqaano, waxa dhacay intii adoo sugaya ayaa waxa dhacay halkan waxa ka dhacay double, yani in laga noqday lowgaagii, dib looga ceshay. Micnaheedu miyay tahay suuqii sellka ahaa buy buu isu bedelay? Miyay noqonaysaa? Iyo su-aasha iga jawaabay.
Ma noqonayso.
Exactly, ma noqonayso, maadaama history ayaa haysataa, ama waxa weeyaan feelingka oo dhan baa fahansan tahay, suuqa jihada u socdo dhan baa fahansan tahay. Just waxaad sugaysaa markaa in suuqii ama highgii lowgii kuu jabiyo oo retest kugu sameeyo, ama uu dib usoo laabto, lowgaagii u dambeeyey, high lowgaagii u dambeeyey suuqu soo test gareeyo. Kadib maxaa dhacay? Suuqu high lowgaagii soo test gareeyey, high lowgaagii ayuu soo test gareeyey. Okay, markuu soo test gareeyey maxaa dhacay? Candleka kow, labo, saddex, saddex candle oo min 4 hour ah, waa 12 saacadood oo rejection ah ayaa ka dhacay. Kadib suuqaa sell moo soo qaadan kartaa? Haa. Haddii aad fursaddaa ay ku seegtay, maxaad sugaysaa? In high lowgaaga u dambeeya lagu jebiyo. Ma la jebiyey? Haa. Retest ma lagu soo sameeyey? Retestigii maya, wuu soo dhaafay oo wuxuu yimi halkan. Sababtuu u yimi maxay tahay? Trend line ba halka kuu maraya. Exactly, trend linekaagii buu suuqa ixtiraamay, trend linekaagii ayuu suuqa ixtiraamay. Halka ma kasoo sell garayn kartaa? Haa, haddii aad confirmation iyo caddayn aad ka heshid iyo criteriooyinkaagii waanu dhigan doonaa qaabka loo galayo. Haa, waa kasoo sell garayn kartaa. Haddiise aad ku kalsoonay ama aanay ku dhaaftay, maxaad sugaysaa? In laguu jebiyo high lowgaagii u dambeeyey oo halakan ah oo test retest lagugu soo sameeyo. Ma lagu soo sameeyey? Haa, waa lagu soo sameeyey. Fursadda waa qaadan kartaa. Simple. War miyaanay fududayn?
Way fududahay, ustaad.
Aa ustaad, horta way fududahay su-aasha. Markii oo trendlinekii wax la saaray way fududahay, laakiin intaa la saaray ka hor waxoogaa laga cabsanaa.
Sababta aan waxba aanan u saarin asaa ugu soo qaatay, waxaan rabaa inaan reality aan ka wada hadallo oo aan naftiina inaan beenu sheegin, waayo suuqa markaad tagto, chartkaaga soo furtid, waxaa arkaysaa waa waxyaabaha noocaas. Cid wax ku calaamadinaysaa ma jirto. Waxaan rabaa marka inaad sidaa aan u akhriyayno, inaad qof kastaba chartkiisa u akhriyi karayna doonayno.
Aa, sax waay. Hadda inaan ka jawaabaa rabo su-aasha markii yani trendlineka aa saarta way fududaataba, markaasaa caadi aan u fahmay su-aasha, laakiin ka hor xoogaa waa labalabeynaya.
May, isku day, ha laba labayn. Maybe inaad saxdid, maybe inaad khaladid. Okay, su-aashaas ku xigta, kan ku xigta isku dayi doontaa, Axmed, soo maa? Kan ku xigta isku dayi doontaa, isku day taa isku day. Haye, isku day, haye.
Suuqa markii hore wuxuu ahaa uptrend.
Exactly, haye.
Uptrendkii baa dhammaaday, wuu soo dhacay, retestiyaa sugayay, laakiin retestiga wuu dhaafay.
Haye.
Retestiga wuu dhaafay, double top, double top fiicanna ma sameyn. Waa kii hadda oo kale, missing double top inay taa filaa.
Exactly, haye.
Wuu sameeyey haddii la saaro, haa, sax. Double two uu sameeyey, meesha waa kasoo qaadan lahaa.
Haye.
Marka uptrend oo down trend oo isku bedelaa.
Haye.
Saas waay.
Okay, waa sax weeyaan.
Laakiin double top ma samayn. Suuqani uptrend buu ahaa, waa sax, intaa waa saxday. Suuqii uptrendka ahaa waxaa aragtay inuu soo jebiyey waxa loo yaqaano trend linekaagii. Trend linekaagi markuu soo jebiyey, waxaa sugaysay higher lowgaaga u dambeeyey iyo trend linekaaga inuu retest ku sameeyo, halkan kasoo noqdo baad sugaysay, ama uu tago oo double top halkan kasoo sameeyo ayaad sugaysay. Labadii midna ma samayn, balse muxuu sameeyey? Pattern ka duwan patternadeeni, patternka labada pattern aad sugaysay oo ah missing double top. Waayo double topka saxda ahi waa kaas. Miyuu soo gaadhay? Waa maya. Stepping down, stepping down baa la dhahaa. Stepping down yani wuxuu yani meeshii meel ka hooseysa ayuu tegey. Kadib waxaa aragtay in halka aanu suuq dhaafayn, waa soo sell garayn kartaa, waa kasoo faa'iideysan kartaa. Haddii ay ku dhaaftay ama aanad comfortable ku ahayn oo ku kalsoonayn, maxaad sugaysaa?
Lowgan u dambeeya.
Lowga u dambeeya la jabiyey, kadibna
Retest lagu soo sameeyo.
Kadibna fursadda aad qaadatid oo sell u qaadatid. Simple, waa intaa iyaduna. Okay, waxaan rabaa qof isna kaa isku daya. Qof kalaan rabaa, intii qof doontay ka jawaabtay maaha, qof kalaan rabaa. Calaykum salaam.
Haye, anaa isku daya. Haye, waa Socdaalyar, ustaad, wax kula hadlayo.
Waa Socdaal. Haye.
Socdaalyar wax.
Haye, isku day.
Kolley suuqani marka hore down trend kusoo socday.
Haye.
Down trendka markii uu kusoo socday kadib, marka trend linekeygii ayuu jebiyey. Markii uu jebiyey, waxa keliya aan ka rab waxay tahay inuu retest sameeyo ama double top inuu sameeyo. Marka retestigii maba ahane, double top oo kaliinuu ii sameeyeyba, oo ah suuqa inuu jihada bedeshay ii cadaynaysaba.
Exactly, haye.
Marka double topkaasi marka kadibna waxaan eegayaa yacni candle confirmationka. Candle confirmationkana meeshan waxaanba ujeedaaba engulfing oo nadiif ah. Taasna marka waxay caddaynaya tradeka inaan u qaadan doonaa uptrend oo ah buy.
Fursaddan haddii aad gaftay oo ay ku dhaaftay, ka war?
Haddii i dhaaftana, waxaan sugayaa in la jebiyo yacni lowgeygii ugu dambeeyey, kadibna retestigaas lagu soo sameeyo, kadibna aan meeshaasi ka buy gareeyo.
Ma dhacday intii intaad sugaysaba?
Way dhacday, exactly, way dhacday, ha.
Exactly, waa sax, inta aad sheegtay waa sax. Okay, iyadoo sharaxaad uma baahna, ninkaasaa sharaxay, waa dhan tahay. Okay, kan yaa isku dayaya? Yaa isku dayaya? Yaan laga baqin, Qur'aan maaha wax sax khalda haddaad doontaan.
Ma isku daya maa?
Isku day.
Salmaan baan kula hadlaya.
Haye.
Waa laga raalihanaya haddii horta codkayga si fiican looma waayo, meel public aan jooga.
Haye.
Okay, qiimuhu waa uptrend cad, weliba wuxuu samaysanayaa structure-kii oo saxsan, higher high and higher low. Trendline-kana wuu ixtiraamayaa qiimihii, structure-ka wuu jebinaya, kadibna wuu kusoo noqonaya, break and retest buu samaynaya. Okay, qiimihii wuxuu sameeyey, absolutely, qiimihii wuxuu sameeyey higher high and higher low, higher high and higher low. Higher highgii ugu dambeeyey wuu samaystay, kadib higher low buu samaystay, plus trend line-ka lagu soo noqday.
Exactly, maxaad qaadanaysaa fursad?
Buy.
Exactly.
Welina waxaa taa inoo sii cadaynaysa rejections baa dhacay.
Exactly, thank you, thank you, sax weeyaan, inta aad sheegtay waa sax.
Absolutely.
Okay, kan yaa isku dayaya? Easy, simple.
Maan ku socdaa mise ardayda u daya?
Ku soco.
Okay, qiimuhu macan waxa weeye down trend, weliba cad oo waadixa. Wuxuu samaysanayaa lower low and lower high, lower low and lower high, lower low and lower high. Haddaba waxaa candleska ugu dambeeya waa lower lowgii ugu dambeeyay qiimuhu samaysanaya.
Muxuu sameynayay patternka uu sameynayay? Muxuu yahay halka ka sameeyey?
Break and retest, qiimaha intuu jabiyo kusoo noqonayay.
Exactly.
Waa waxa inagu rabno.
Oo waxaynu doonaynaa, beentaa maaha, beentaa maaha.
Absolutely, plus trend line.
Halkan muxuu ka sameeyey?
Halkan wuxuu ka sameeyey candle la dhaahdo bearish pin bar oo inoo sheegaya in qiimaha
Maya, price actionka ida structure patternka uu sameeyey muxuu yahay?
Okay, patternka waxa weeye wuxuu kusoo noqday trend line-ki macalin.
Trend line ku respect gareeyay. Maxaa sugaysa inuu halka kugu soo laabto, retest kuu sameeyo, sooma?
Absolutely, tii weyn weyn, laakiin trend line-ki bay helay.
Laakiin trend line ki baa Fursad sell ama qaadan kartaa?
soo noqday. Absolutely, yes.
Exactly, thank you, thank you, waa mahadsan tahay, waa sax weeye.
Okay.
Qof kalaan doonayaa oo taa isku daya. Yaa geesiya isku dayaya?
Waan ku socdaa mise ardayda u daya maca?
Qof weynu horta, qof laaynu, qof weynu horta ii kaadi.
Qof hara ma jira miyaa? Qof cusub intaa ka wada jawaabeen, qof dad aamusanaa jiray.
Ku soco adigu, adigu ku soco, ku soco adigu. Axmed soo maaha? Axmed, ku soco.
Aniga.
Haye.
Suuqan horta down trend soo dhammaaday.
Haye.
Lowga u dambeeyey ma lowga u dambeeyey ha, lowga u dambeeyey retest lagu soo sameeyey. Highga u dambeeyey andhaya. Uptrend inuu aaday. Wuxuu soo sameeyey.
Aan kuu fududeeye, haye.
Haa, high kale uu retest kusoo sameeyey. Uptrend inuu aaday haddana. Marka waxaan doonayaa kan uptrendkan oo u dambeeyey inuu oo kusoo sameeyo retest. Yacni highgan kore.
Waa mahadsan tahay, isku day fiican baa samaysay, waana soo dhaweysay, inta badan waad ka jawaabtay. Okay, suuqani xogaa iyo wuu yaro kakan yahay, waayo wicks dhaadheer baa ku jira meesha, soo ma aragtaan?
Waxaa laga cabsanaa.
Ha, waxa haddaan la isku adkayn oo wax yaro easy aan idhaho sawirro saas oo aan gacantayda ku sawir idin soo qaadana idinma anfacayso, moogtahay? Waayo nafteena inaan khiyaamay ma rabo, idinkuna inaan nafteena khiyaamaysan ma rabo. Inaad sida realityga suuq yahay inaad aragtaan baan doonaya. Okay, waxa waa down trend suuqani, waa sax.
Wax yar hal mar.
Haye, yaa isku dayaya?
Ma ku socda macallin ardayda?
Hadda kulley intii uu sheegay waa ku raacsanaa, keliya waxaan ku dari lahaa suuqii yacni meeshii kale wuxuu kusoo sameeyey retest, kadibna meeshiida kore ee higher highga ah uu hadda uu jebiyey, aan rabaa markuu ka gudbo inuu dib ugu soo noqdo meeshaas, waa meesha kaloo haddana aan ku sugayaba isaga. Haddii fursadaas aan soo qaatay.
Halkanaa sheegaysaa?
Waxaan haa, bartaas waayo hadda wuu jebiyey higherkaas, kadib inuu markaas retest igu soo sameeyo waayo ama trendline inta saarto inuu trendline ka xushmeynaya.
Exactly, waa saxantihiin kulligii.
Labadaas keliya waa.
Labadiina waa saxantihiin, labadiina waa saxantihiin. Okay, suuqani wuxuu ahaa Suuqani wuxuu ahaa suuq down trend ah, waa sidaas sheegteen, waa sax, waa down trend.
Saasaa raadsaday aniga.
Kadib waxaa dhacday suuqu inuu jebiyo lowga u dambeeyey oo kan ahaa lowga u dambeeya. Levelskan isla haddaa xasuusataan, levelkan wuxuu inoo sheegaya haddii la jebiyo inay caddaynayso in suuqa kan uu jihadii bedeshay. Okay, trend linekii baa la jebiyey, lowgiina waa la jebiyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa in suuqan uu jihadii bedeshay. Okay, tan retest ahaan waa u qaadan kartaa, laakiin waxaan u baahannahay clear break and retest, yani in si clear uu suuqu levelkii dhaafo, si clear aan ugu soo laabto. Si advanced ah way jirtaa ee hadda 15 minutes oo kale haddaad tagto inuu clear break and retest uu noqdo, laakiin 4 hourki muxuu noqday? Candle baa dhaafay, candle kalaa kusoo noqday. Marka clear break and retest inooma noqon karo. Marka maxaan sugaynaa? In suuqu kusoo laabto levelkeena, uu dib ugu soo laabto. Ma kusoo laabtay? Haa, wuu kusoo laabtay, waayo in muddo ah markuu ka maqnaa candleka weyn ayaa kusoo celiyey, candleka weyn ayaa kusoo celiyey. Kaas ayaa clear and break and retest inoo noqonaya. Intan oo dhan waxaynu aqoonsanaynaa impulse ayaynu aqoonsanaynaa, maadaama aanay clear correction iyo impulse aanay lahayn. Kulli waxaanu aqoonsanaynaa waxa loo yaqaano impulse baanu aqoonsanaynaa. Tanaynu pullback to aqoonsanaynaa candleka weyn, maybe inuu news ahaa, volatilitygiisu uu sarreeyey, laakiin taas ayaa retestiga inoo soo sameeyey. Maybe haddii aad joogi lahayd one hour, one hourka haddii aad joogi lahayd time frameka, candlekan weyni laba candle oo ay kuu noqon lahaayeen afar candle oo laba candle la soo socoto, laba candlena rejection ku dhacay oo halkan ku xidhmay ayay noqon lahaayeen. Marka candleka kale ee one hourka ah waad sii qaadan karaysay. Kadib saasuu suuqa ku dhaqaaqay. Iminka maxaa sugaysaa? In fursaddan ay dib ugu soo laabato, kadibna aad sii qaadato. Simple. War soo ma cadda?
Haa, ustaad.
Okay.
Laakiin waxaa isku dhawaa xoogaa kuwaalay marka suuqsan yahay.
Ha, maya, waa sax weeyaan, because adiga haddii aana comfortable ku ahayn suuqa kan oo aana trade garayn karin, waa iskaga tegi kartaa. Suuq clear ah oo kanoo kale abaad heli kartaa, laakiin waa inaad mar kasta niyadda ku haysaa in waxa weeyaan structure-kana uu suuqa ka dhici karo, xaaladdanana ay dhici karto, kuwa kasii liitaana ay dhici karaan. Mid kastana loo baahan yahay inaad aqoonsan karto. Simple.
Aad iyo aad.
Haye. Kan yaa isku dayaya?
Yaa isku dayay kan?
Ma ku socda maan?
Ku soco.
Okay macalin, qiimuhu mar koowaad wuxuu ahaa, horta de waa high time framekii oo pullback badan ma jiro, ma garanaysaa?
Haye.
Okay, laakiin qiimuhu wuxuu samaysanaya waa uptrend. Waxaa ii muuqda high, horta higher high, waxaas oo pullbackaasna waxaa aqoonsan lahaa higher low.
Haye, kee?
Higher high kaa ah hadda ku haysid, higher low baan u aqoonsan lahaa.
Kan?
Ha.
Haye.
Dushiisa sarena higher high baan u aqoonsan lahaa.
Kaa?
May, ha, halkaana higher high baan u aqoonsan lahaa.
Kanna higher low?
Maya, ee candleka wickga dheer samaystay waxaan u aqoonsan lahaa higher lower high.
Waa ku Fahmay, waa ku fahmay.
Higher low. Higher low, okay. Halkaa sare imkaa qabatay higher high baan u aqoonsan lahaa.
Haye.
Okay, kan hoose waxa weeye waa missing double bottom buu ayuu isku dayay inuu sameeyo, then lower high buu samaystay. Halkan ka sugayay inuu higher high samaysto.
Haye.
Okay, then wuxuu sameeyey low cusub.
Haye.
Laakiin lowgaa cusub mid ii sheegay maaha down trend ee waxaan ku aqoonsanaya lowgan kasii hooseeya ee wickga ah.
Haye.
Kaas haddii uu jebin lahaa waxaan u aqoonsan lahaa inuu low low qiimihii samaysantay.
Haye.
Then timay dhicina, qiimihii waa ka higher high cusub buu samaystay, wixii high waa la jebiyey. Waxaana sugi lahaa pullback.
Haye.
Sidaasaan u yeeli lahaa, macalin.
Exactly, waa saxan tahay.
Laakiin wax Fursadii kama banaana hadda.
Ha, waad saxan tahay. Hal meel hal meel uma raba, hal meel uma raba inaan kugu daro.
Okay.
Okay, suuqani wuxuu ahaa suuq uptrend ah.
Okay.
Exactly.
Okay.
Suuqani markuu uptrend ahaa oo kor u socday, trend line-kana uu ixtiraamayay, waxaa dhacay candleka weyn ee volatilitygiisa uu sarreeyo oo news inuu yahay maybe, candleka weyn baa dhacay oo 4 hourka ah.
Sax.
Structurekii oo dhan buu baabiyey, soo ma?
Sax.
Dan waxaa dhacday, dib waxaa u dhacday, wax soo dhacay waxaa la yidhaahdo rejection baa lagu soo sameeyey, suuquu soo noqday, soo ma?
Sax.
Halkan waxaa ka dhacay gap baa ka dhacay. Gapka waan dhigan doonaa, badanaa wuxuu dhacaa marka suuqu xidhmo oo weekendiyadu dhacaa. Laakiin waxaan u aqoonsanaynaa impulse inuu yahay, waayo maadaama suuqu kor sii aado, halka sare laga sii bilaabmay, candle bullish baynu u aqoonsanaynaa green ah.
Sax.
So suuqii uptrend buu ahaa, saasuu ku socday. Waxa aan sugaynay inuu trend line-keenan ixtiraamo. Kana waxaan u aqoonsanaynaa false breakout, maadaama suuqu high ugu dambeeyay uu jebiyey, false breakout baan u aqoonsanaynaa.
Sax.
Oo trend line-kan lagu sameeyey, ma fahanti?
Sax.
Then suuqii wuu dhaqaaqay. Waxaan sugaynay inuu halka retest kusoo sameeyo, muu samayn. Haddana waxaan sugaynay inuu ixtiraamo trend line-keena, muu sameyn, wuu jebiyey, banaanku ku xidhmay. Waxa inoo caddaatay in suuqu jihadii bedelanayo, soo ma?
Absolutely.
Waxaan sugayaa in trend line-kayga lagu soo laabto ama oo retest lagu sameeyo ama double top halka laga soo sameeyo, soo ma? Ama missing double top laga sameeyo, meelahan laga soo sameeyo, soo ma?
Sax.
Suuquu soo laabtay, trend line-kayga uu ixtiraamo.
Sax.
Fursad sell ay may bannaan tahay?
Absolutely yes.
Yes, way bannaan tahay, waan qaadan karaa, soo ma?
Sax.
Haddii aanan qaadan, maxaan sugayaa?
Haddii aadan qaadan karin, in lagu soo noqdo lowga ugu dambeeyey.
Lowguu dambeeye la jabiyo, kadibna lagu soo laabto, kadibna fursad sell sii qaato, soo ma?
Absolutely yes.
Miyay dhacday?
May.
Okay, maxaa dhacay? In suuqii uu soo laabto, kadibna all the way up uu kor soo aado, soo ma?
Sax.
Sababta soo celisa maxay tahay? Halka maxaa ah?
Wick baa yaala, candle Wickiis.
Low. Ha, resistance ba halkaas, support ba halkaas, soo ma?
Absolutely, support.
Ha, inkastoo la jebiyey, zonekayga la jebiyey, haddana lagu soo laabtay, haddana confirmation lama siine, already suuqii up kor uu soo aaday, soo ma?
Absolutely yes.
Fursad bay ama ay bannaan tahay?
Hadda fursad buy ah.
Halkaa markuu suuqu marayo Barta calaamadeeda joogto markuu suuqu marayo.
Still maya. Still maya.
Okay, maxaan sugayaa?
In la jabiyo.
Xagee la jebiyo?
In la jabiyo halka n n n maxaa la dhahdaa, low highgii ugu dambeeyey ama highgii ugu dambeeyey.
Labadan Labadan low kee? Maka sare mise ka hoose? Ma kan mise kan?
Kan sare.
Kan sare.
Ha.
Exactly. Maxaan kaloo sugayaa si aan down trend u qaato?
In lagu Haddii aad down trend rabtid, in lowgan ugu hooseeyo in isagana hoos lower low cusub la sameeyo.
Exactly, labada low baan sugayaa. Haddii kan laisoo jebiyo, suuqa kasoo laabto, retest ku sameeyo, fursad sell baan qaadanaya. Haddii kaa la jebiyo, retest lagu soo sameeyo, fursad buy baan qaadanaya, sooma?
Ha, intaa wixii u dhexeeya shaqadeena maaha.
Wixii intaa u dhexeeya shaqadeena maaha, consolidation baan u aqoonsanayna.
Yes, sax.
Yes, ha. Aad iyo aad.
Okay, macalin, waxaa iga jawaabtaa sababta aad low highgan aad u aqoonsan weyday, aad u aqoonsatay highgaa sare, higher highga aad u aqoonsatay.
Kee?
Een Iminka laba high kala sareeya ay meesha yaala, soo maaha?
Labada tan.
Ah, kaas iyo ka hooseeya.
Haye.
Okay, waxaan isku raacnay in highga ugu sareeya marka la jebiyo qiimuhu saxsan yahay oo ay tahay inay markaa galo. Maxaynu u aqoonsan weynay lowgan ka hooseeya marka la jebiyo?
Lowga kan?
Ah, marka la jebiyo maxaynu u aqoonsan weynay?
Lowga kan wax sababtaan u aqoonsan waxay tahay waa minor low, kana waa highgii, yani structure major highgi weeyaan, waa highgii u sarreeyey ee weynaa weeyaan, soo ma?
Absolutely. Waa halkii meeshu kasoo kala wareegay.
Ha, kana waa minor weeyaan, waa minor structure weeyaan. Haddii uu suuqu tago oo halkan uu double top kasoo sameeyo, maxaan u aqoonsanayaa? Uu ku fashilmay inuu halkaa jebiyo.
Sax.
Fursad sell ah, soo ma?
Ah.
Maanan qaadan karin marka sell u qaadan karin?
Waa qaadanaysaa, muhiim maaha inuu ku waafaqiyo inaanu ku waafaqin, aduu rule iska raacaysa.
Yes, ha, hadduu stop loss ku dhaco maxaa iga galay? Waxba, soo ma?
Absolutely, waxba kaama gelin, wax badan ma khasaaraysid.
Because anigu waxaan aaminsanahay inaan process ku socdo, processkaygaan mar kasta aaminsanaya, soo ma?
Absolutely, macna.
That is all. Inta aan doonaya waa intaas.
Sax.
Haye.
Si fiican baa wada, macna.
Okay, kan yaa isku dayaya? Sug, oday baan soo qabanaya, war oday baan soo qabanaya, sug, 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 sug.
Okay.
Sug, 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 anaani soo qabanaya. Ayay, Cabdi Yuusuf, Cabdi Yuusufow, odaygu miyuu seexday? Okay, maybe inaanu meel aanu ka gaadhin joogo. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Rag aan waxba isku dayin baan hayaa. War ninka Aadam la dhaho, Aadanow, codkaaga
Waan ku maqlaa, ustaad.
Isku day kaa.
Ustaad, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, hadda ku maqlaa.
Kaa isku day. Isku day kaa.
Ustaad, waa suuq ku jira ranging.
Haye.
Ustaad, bad dhaftay ba way.
Oo consolidation markuu dhinac u jabto may raaci karaan.
Dambaan kuu daynayaa, iska sug. Aadam, Aadam baa iminka codku furtay. Haye Aadan, ku socod.
Haye, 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 ku socod.
Suuqan wuxuu ku jiraa ranging maan macaan.
Wuxuu ku jiraa ranging, haye.
Waxaynu raaci karanaa markuu laba dhinac dhinacunu jabsado.
Haye.
Oo retest inoo sameeyo.
Haye.
Wuu inoo sameeyey retestigii.
Haye.
Oo suuq wuxuu noqdo suuq downward.
Down trend, haye.
Ah.
Haye.
Saasaynu ku raacaynaa ku sell.
Exactly, thank you. Suuqani waa runtii waxa uu ahaa ranging, suuq rangingna buu ahaa. Ranging suuqa suu ahaa, maxaan sugaynay? In labada dhinac mid uu jabsado. Wuu soo jabsaday, retest halkan ka sugaynay. Halkan muxuu kasii galay haddana?
Ranging kale.
Ranging kaluu sii galay, soo maaha? Mini ranging waa ranging weyn oo halkana iyo ranging yar oo halkana uu sii galay haddana, soo maaha? Ranging kan kale haddana maxaan sugaynaa? Inuu jabsado, kusoo laabto, retest kusoo sameeyo, soo ma? Wuu jabsaday, maxaan sugaynaa? Retest inuu soo sameeyo, dib ugu soo laabto, fursad kale aan ka qaadano, soo ma? Haddii taasina dhaafta, maxaan sugaynaa? Lowga dambe in la jabiyo, lagu soo laabto, retest lagu sameeyo, sii qaadana, soo ma?
Exactly.
Simple. Saasaan doonaya. Marka keliya waxaan doonaya inaad sidaa fudud aad suuqa u waajahdaan, ugana waxa weeyaan aad recognition ugu samaysaan oo suuqi aad u garataan, u abtirisaan kani muxuu yahay, chartka dhan aad u abtirin kartaan, because intaad chartkaaga intaad tagtid aad tiraahdo suuqa halkan muxuu ka sameeyey, halkan muxuu ka sameeyey, halkan muxuu ka sameeyey, gebigiisa dhan aad u abtirin kartid. Maadaama aad suuqii oo dhan u abtirisay, way kugu filaanaysaa marka inaad ka shaqaysato. Adoo magaalo lagu geeyey oo magaaladii luuqluuq u bartay, marka way fududaanaysaa inaad luuq kasta, meel kasta wax kasoo iibsato oo meel kasta wax kaaga xidhan, sooma?
Aad.
Simple. Marka waa intaas uun. Kii u dambeeyey, kuwiiska u dambeeyey, ninka Yusufa, Yusuf mey, Cabdi Yusuf.
Ha, macla maqlay.
Haye, isku day ka hadda, waa kii u dambeeyey, ku faatixayso.
Waa tahay, waa si wanaagsan. Suuqani markii hore wuxuu ka yimid down trend buu ka yimid.
Haye.
Xagga hoostaa lagu kala wareegay.
Down trend buu ka yimi. Sug, aan kula calaamadiyey, sug. Okay, down trend buu ka yimi, waa sax, haye.
Oka, ha.
Haye.
Trend line inay noo soo saar.
Haye.
Halkaasuu ku kala wareegay, wuxuuna siiyey mataqaanaaye clear ee higher higher iyo higher low ina siiyey.
Halka muxuu ka sameeyey? Halka intaanan gaadhin, dhinaca intaanan gaadhin, trend lineka markuu jabiyey muxuu sameeyey?
Halkaa wuxuu sameeyey intuu trend linekii jebiyey ayuu retest sameeyey, dib buu inagu soo noqday.
Kadib marka halkaa marka la maraayo, wuxuu sameeyey consolidation, wuxuu yaro galay mataqaanaa waxoogaa daciifa, moogtahay, oo 2 wiika wuxuuna siiyey in high iyo retestiga. Kadib wuxuu jebiyey, ha, wuxuu xaggaa ka jebiyey high highgeenii buu jebiyey. Oo kaasoo waa uu jebiyey.
Oo kusoo laabtay.
Waa inagu soo laabtay, haddana wuxuu sameeyey retestigeeni. Halkaa markuu maraayo, wuxuuna siiyey inuu suuqi yahay mataqaanaa uptrend oo candle waxaynu helnay momentum leh. Haddana high highgeenii buu jebiyey oo wuxuu samaysanayaa markaa higher low cusub.
Haye, high highgana ma lagu soo laabtay?
Ha, waa lagu soo laabtay.
Qaab noocaa baa lagu soo laabtay marka?
Waxaa lagu soo noqday qayb qaab ah mataqaanaaye maxaa la dhahaa?
Pullback buu soo sameeyey, yani clear break and retest miyuu sameeyey?
Pullback, I mean,
Clear break and retest?
Ha.
Okay, clear break and retest ma samayn. Wuxuu dib ugu soo laabtay break and retestigii hore oo halkan wuxuu kasii sameeyey double top continuation ah. Okay, waa tricky halkaasi, waxay ahayd xoogaa yar imtixaana baa ku jiray. Okay, halkan waa kasii qaadan kartaa tradekaaga, stop losskaaga halkan dambe waa dhigan kartaa, laakiin haddii aanad ku qanacsanayn oo sababta xoogaa aanay clear ahayn, waxaa sugi kartaa highga dambe in la jabiyo, sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma la jabiyey?
Ma laga yaaba macal, laakiin haddii ay ahaan lahayd mataqaanaa time frame ka yar time frameka inuu aad u muuqan lahaa, maogtahayo.
Time frameka ka hooseeya qaabka u ekaan lahaa, mataqaanaa? Halkan ma tahay waxaa loo yaqaano halkan soo ma aha structurekaagii aad sugaysa in lagu soo laabto?
Aha, waa meeshii.
Time frameka kale wuxuu noqon lahaa halkan candles, halka wickiska ay ka yihiin candles may ahaan lahayd, candles banaanka ku xidhmay.
Waa tahay.
Oo halkan kusoo sameeyey waxa loo yaqaano double top kusoo sameeyey ayay noqon lahayd, ma fahanti?
Way.
Marka si aad ugaba cararto oo clear, waayo clear break and retest baad ugu doonaysaa. Clear break and retest halkan bay ka dhacday, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, kaasa.
Because kan haddii aad ku qanci weyday oo aad ku yani ku kalsoonaan weyday, maxaa sugaysaa? Kan in lagu jabiyo, soo ma?
Aad.
Waa la jebiyey, ma lagu soo laabtay?
Ha.
Markii lagu soo laabtay, candleladii rejectionka ku dhaceen banaanka bay ku xidhmeen. Fursadaada waa qaadan kartaa, stop losskaaga halkan dhigan kartaa, simple.
Aad iyo aad, aad iyo markaas oo kale.
Kan haddii aad seegtay Ha, kan haddii aad seegtay, waxaad sugaysaa kan kalaad sugaysaa, structure kan kale in la dhaafo. Ma la dhaafay? Ha. Retestigiisa suga, lagu soo sameeyo, ma lagu soo sameeyey? Ha. Rejection candleskaaga, engulfing candleskaaga meesha price actionkaaga, ha, qaado. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa waa slidekii u dambeeyey. Okay, intani waxa weeyaan waa note weeyaan, waa note weeyaan intani. Suuqu markuu uptrend directionku uu clear uptrend yahay, waxaanu ka raadinaynaa uu up yahay, waxaanu ka raadinaynay fursad hee ah, hay ah?
Buy.
Markuu down trend yahayna, downka yahayna?
Sell.
Markuu sidewayga yahay ama consolidation ama rangingka yahayna?
Banaanka ka istaagayna ilaa inuu
Ka dhaafeen.
Maxaan sugaynaa?
Inuu break and retest sameeyo.
Kor u baxo ama hoos u baxo.
Inuu break out Inuu break out sameeyo labada dhinacba, soo ma? Simple, simple, simple. Sidaas ayay u fududahay. Haddaba istiraatiijiyaddu waa inaga dhan yahay, waa slidekeenu u dambeeyey. Dabcan structurekii si fiican baan u kala dhigdhignay, patternskiina si fiican baan u kala dhigdhignay. Waxaan u malaynayaa waana ka qayb qaadateen. Waxaan u malaynayaa boqolkiiba ugu yaraan 90 inaad fahansantihiin waxaanu qaadanay. War soo saas maaha?
Ha.
Aad.
Maasha Allah.
Okay, wax su-aala may jiraan? Walow aynu meesha dhexdeeda su-aalaas kusoo weydiino aynu soo gebagabaynaba, laakiin cid wax su-aala qabtay may jirtaayo ama ku taagan tahay?
Ma ustaad, wax su-aal ma jiraan.
Hal su-aalaan qabaa, ustaad, oo mahadsan.
Haye.
Su-aasheeda waxay tahay, ustaadow, markaa trend line ka dhiganayno, qaabkee u saaranaynaa? Ma wickgaan saaranaynaa, ma bodygaa saaranaynaa? Yani qaabkee yani aan u tixgelinaynaa markaa trend line saarayno?
Waa su'aal Waa su-aal isweydiin mudan, waa su-aal isweydiin mudan. Horta Trend lineka qaabka u saaranayso waxa ay ku xidhan tahay hadba adiga sida ay kugu saxda tahay. Dad badan baa waxay yidhahdaan laba wick isla eego ama laba body isla eego. Tusaale ahaan, haddii suuqu sidan igu socdo, haddii aan xataa trend linekayga halkaas saarto, labada midna u dhoweynba oo dabadooda aan iska dhigo, laakiin aan xoogaa u jirto, waa because waxaan ku aqoonsanayaa in suuqu uu uptrend yahay oo trend linekayga laga saarayo. Markastoo lasoo jebiyo, waxaan u aqoonsanayaa oo lowgaygina la jebiyey, waxaan u aqoonsanayaa in trend linekayga la jebiyey. Maxaan kaloo samayn karaa? Suuqii sidaan u socday, waxaan saaran karaa wickiska, caaradan u saari karaa, fiiqyadan u saari karaa, fiiqyada ayaan u saari karaa. Maxaan kaloo samayn karaa? Waxaan kaloo samayn karaa suuq sidan u socday inaan u saaro bodyyada saaro, wickiska iska dhaafo. Saddexdaba waa samayn karaa, saddexdaba waa samayn karaa. Marka adiga saddexda hadba kii si fiican kuugu shaqeeya ku dheganow. May fahantay? Muhiimaddu maaha trend lineka sidaa u saaraysid iyo inaad isku wareeraysid ma kuu saxan yahay, ma kaa khaldan yahay, laakiin waxa muhiimaddu ay tahay inaad ku aqoonsato tradeka, yani jihadiisa saxda ah. Jihadiisa hadda kan uma dhowa, eeg, dabadiisaan dhigay, uma dhowa oo meel u dhow baan dhigay, midna ma taabanayo. Laakiin marka uu soo jebiyo oo soo dhaafo, maxaan aqoonsaday? In trend linekayga lasoo jebiyey. Maxaan sugayaa? In lowgu dambeeye retest lagu sameeyo ama trend lineka laftarkiisa retest lagu soo sameeyo, kadibna suuqa jihada isku soo bedelo, saa usoo socdo. May fahantay?
Si wacan, ustaad, waa fahmay.
Ha, waa intaa un, waa intaa un. Cid kale su'aal
Sharci keliya inuu Sharci in loo eegayo waxaasaa Umaleynaya.
Ha, may. May. Sharci, may, sharci ha u eegin, may, sharci ha u eegin, sharci ha u eegin. Saddexda waa samayn kartaa, saddexduna sax bay kugu
Ha, tusaale markii consolidationka uu ku jiro oon rabo suuqaas consolidationka inuu ka baxa iyo in kale markaa hubinayo un waayo, markaas waa marka trendline ka fikirayo.
Exactly, hahay.
Okay, insha Allah, mahadsanta, ustaad.
Su'aal kale ma jirtaa?
Su-aal ma qabi, laakiin tana igula soo dhacday. Badanaa marka suuqa uptrendka dhamaado, maaragtay, trendlineka xoogaa soo jabsado, retestiga koowaad badanaa maro waxaa jirta oo ku noqnoqdo. Marka sidee lagu qaadan karaa?
Oo tusaale ahaan oo kaleeto, suuqu uptrend buu ahaa, saasuu ku socday, suu saa ugu socday ayuu trend linekaagii soo jabsaday, retest buu ku sameeyey, halkan ku noqnoqay, soo ma?
Retest yaro qurux badan oo sameeyey oo wax walba fikir fiina ku siiyey, laakiin waa soo gashay, markaasoo meesha ku siino inuu ku noqdaa laga yaabaa mararka qaar.
Halkan uu consolidation ku galay, soo ma? Ku noqnoqday.
Ha.
Saas oo kaleeto, yani qaabka sawir aan u sawiro kale, soo ma?
Ha.
Okay, sidaas marka ay dhacdo, almost consolidation weeyaan, waa mini consolidation, soo ma?
Ha.
Maxaa sugaysaa? Break and retest, soo ma?
Ha.
Kor haddii loo jabsado, ma break and retest buy ma qaadan kartaa?
May, ilaa oo highgaas kore oo dhaafo ma qaadan karo.
Exactly. Intaan doonaya waa intaa. Maxaad sugaysaa? Inuu break and retest kusoo sameeyo, kusoo jebiyo, lowgaagu dambeeyana kuu sameeyo, si uu fursad sell ah kuu siiyo, soo ma?
Aad iyo aad.
Ama uu highgaagu dambeeyo kuu jebiyo, retest kusoo sameeyo, si aa fursad buy ah uga qaadatid, soo ma? Simple, waa intaa iyaduna.
Marka intaa waxaa ka fahmay labadaas highgaas iyo lowgaas intuu suuq ku dhex jiro faraha ka qaaday uu rafanayo.
Hadduu meelahan ku noqnoqdo, ha, consolidation baad u aqoonsanaysa.
Aad iyo aad.
Haye, yaa kale? Yaa kale?
Macalin, su'aal baan bartaa ka qabaa halkaa adoon ka dhaqaaqin.
Haye.
Marka uu xagga uu ka soo degay imika aad ku sheegaysay inuu consolidation yar ka galay.
Kuu sawira, sug. Haye. Haye.
Ha. Mararka qaarkood buu wuxuu sameeyaa intuu clear retest bartaa ku sameeyo ayuu soo degaa waxoogaa.
Haye.
Markaasuu haddana ku noqdaa, markaasuu bartaa wuxuu ka
Haye.